Calayhi wasalam. Baabu taxriimi Makata, Maka xarimidii la xarimee la sharfay uu baab yahay, iyo wa saydiha, wa taxriimi saydiha, ugaadheeda xarimideediiyo, wa khalaaha, daaqeeda, iyo wa shajariha, geedeeda, iyo wa luqadatiha, baadideeda, ilaa limunshidin, ruux eebaalid mooyeen, cala dawaami, si joogtaa inay Maka taxriimkeeda iyo ugaadheeda taxriimkiisa iyo daaqeeda iyo geedaheeda in la jaro iyo baadideeda inaan la qaadi karin ilaa ruux munshido hebaalin mooyeen wixii kusoo arooray.
وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliy qaala akhbarana Jariir can Mansuuri can Mujaahidin can Daawuusin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, fatxi Makata weeye, Maka maalinkii la furtay, rasuulku wuxuu yihi: laa hijrata, hijra ma ahaanin, bacda alyowmi, maanta dabadeed, fatxu Maka dabadeed wey, walaakin jihaadun, walaakin lakum, waxaa idiin sugnaaday jihaadun, jihaad, iyo waniyatu, niye. Waida stunfirtum, markii laydinka bixi dalbo, fanfiruu, baxa buu rasuulku yidhi. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi yowma alfatxi, fatxi Makata, Maka furashadeedii maalinteedii, wuxuu yidhi: ina hada albalada, beledkan, xaramahu llahu, Ilaahay baa xarimay, yacni jacalahu muxaraman wa mucadaman, mid la sharfoo la weyneeyey buu ka yeelay, yowma khalaqa samaawaati waalard, samaawaadkii ardada maalintuu Alla abuuray. Fa huwa beledkani xaraamun ay muxaramun, mid la sharfoo la weyneeyey weeye, bixurmati illaahi, Alla xurmadiisii ayaa lagu weyneeyey, ilaa yowmi alqiyaamati intay ka. Wainahu beledkan lam yaxila alqitaalu, ama wainahu shaniya lam yaxila alqitaalu, dagaal ma xalaaloobin, fiihi fi lbaladi, magaaladan dhexdeeda, liaxadin, ruuxna xalaal uma qabli, anay hortay uma xalaaloobin, walam yaxila lii, anna ima xalaaloobin qitaalku, ilaa saacatan, zaman mooyeen, saacado, min nahaarin, maalin. Fa huwa beledkii xaraamun ay muxaramun bixurmati illaahi, mid la weyneeyo la xarimay weeye, ilaa yowmi alqiyaamati intay ka. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa la jari maayo geedkiisa, walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisana lama eryahayo, walaa yaltaqidu, ma qaadayo baadidiisa, ilaa man carafaha, ruux ebaari mooyeen, walaa yuqtalaa, lama goynayo khalaha, daaqeeda. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahda, cawskan anwaacdiisa kamida mooyeen, fa inahu idkhirkaasi liqaynayn buu u ahaaday birtumahooda iyo walibuyuutihim, guryahooda, geedkaa ka soo reeb. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ila alidkhira, idkhirka mooye. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Aadam Almawigi weeye, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Mufadalun can Mansuurin buu ka wariyey fii hada lisnaadi bimithli. Markii hore Mansuur Jariir baa ka qaadaya, Mufadal baa ku raaca. Walam yadkur Mufadal, muuna sheegin, fii riwaayati yowma khalaqa samaawaati waalarda, muunan ku darin isagu kelimada kalaamkaas. Wa qaala wuxuu yihi: bedela alqitaale, qitaalka meeshiisiina, lam yaxila alqitaaludi alqatla buu isagu yidhi, alqatlu cabira alqitaala meesheed. Wa qaala Mufadal wuxuu yidhi: laa yaltaqidu, ma qaadayo, luqadatahu, baadidiisa, ilaa man carafaha, ruux yaaqin oo ebaarin mooye ruux kale ma qaadeen. Qaala laakiin ma luqadataada mayna ku jirin weeye riwaayada Jariir. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Laythun can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi weeye, can Abi Shurayxin Alcadawiyi buu ka wariyey, annahu qaala wuxuu u yihi licamri bni Saciidin, Camr bnu Saciid buu ku yidhi. Abaa Shureyx waa saxaabi weyn. Ninkan Camr bnu Saciid la yidhaahdana qoladii wuxuu ka mid ahaa Yaziid ninkii la odhan jiray Ibnu Mucaawiye, waqtigiisii buu maamulahayay magaalada Madiina. Marka dadkii xarameynka Madiine iyo Makaba wuxuu ka mid ahaa waqtiyadaas howle ka geysta. Deedna Madiina waqtiga Cabdullaahi ibnu Zubayr yay ahayd. Deedna Madiina loo diray, Madiina ayaa laga amray inuu ka baxo oo xaggaa iyo Maka uu dagaal ku qaado. Kolkaas Abaa Shureex baa waaninayay ninkaa. Markuu Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ka hadlayay, lam yakun saxaabiyan walaa min ataabiciina biixsaanin buui. Saxaabina muuna ahayn, kuwa taabiciinta ee saxaabada ixsaan ku raacayna ka mid muuna ahayn buui. Marka nin aada wax u kharbuday buu ahaa Abi Shureyx. Yaa macnaha wuxuu yidhi saxaabiga Alcadawi annahu qaala wuxuu yidhi licamri bni Saciidin, walxaal huwa isagu yabcahu uu bixinayo albucuuha, ciidama, ilaa Makata uu u bixinayo: iidan lii, iidan buuri, ayuha alamiiru, amiirkan Camarow. Ninkii ilaa saxaabigaa weynaaba wuxuu leey: bal iidan oo xadiidka aan kuu sheega, qowlan, hadal baan kuu sheegayaa, qaama bihi, hadalka uu la kacay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
Hadaluu rasuulku la istaagay algada berridii min yowmi alfatx, Maka maalintii la furtay maalintii berrideeda ayda ka dambaysay. Hadalkaas samicatu waxaa maqlaya udunaaya labadeeda dhagood, wa wacaahu qalbi qalbigayguna wuu weelay, wa absarathu caynaaya labadayda indhoodna way arkayeen rasuulka xiina takallama bihi markuu ku hadlay, annahu rasuulku xamid Allah wa athnaa caleyh. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Makata xaramaha Allahu, Allah xarimay, walam yuxarimhu nnaasu, dadku maynan xarimin. Falaa yaxilu limri'in, shaksi xalaal uma yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ilaahiyo maalinka dambe rumaysan, an yasfika inuu ku daadiyo bihaa Maka daman dhiig, walaa yacdida inuu jaro bihaa iyada shajaratan geedna xalaal uma. Fa in axadun ruux tarakhasa hadduu ruqsaysto biqitaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dagaalkiisii fiihaa Maka uu ku dhex dagaalamo hadduu ruux ruqsaysto, faquuluu waxaad u tidhaahdeen low ruuxaas: ina Allaha ilaahay adina wuu u idnay lirasuulihi walam ya'dan muuna u idnin lakum idinka. Ilaahay rasuulku u idnay, laakiin idinka la idinma idnin ku dhaha ruuxii dhaha rasuulkaa ku dagaalam. Wainamaa adina lii, ilaahay wuxuu ii idnay fiihaa Maka dagaalkeeda saacatan oo min nahaarin maalin. Waqad caadad way soo laabatay ama way ahaatay xurmatuhaa xurmadeedu alyowma maanta ka xurmatihaa bilamsi, shalay xurmadeedii iyo weynankeedii oo kale weeye maanta. Waliyubaliqa gaarsiiye ashaahidu ninka goobjoogii alghaa'iba midka maqan. Sidaasuu rasuulku xajatulwadaac u khudbeeyey, yacnaha waxaa weeye yuu u khudbeeyey maalinkii Maka la furtay maalintii ka dambeeyey. Faqiila liabi Shurayxin, Abi Shurayx saxaabigii waxaa loo yidhi: maa qaala laka Camru? Haddaba Camar muxuu ku yidhi kolkaad saa u waanisay? Qaala wuxuu yidhi Camar: ana aniga aclamu og bidaalika kaa minka adi xaggaaga yaa Abaa Shurayxin. Abaa Shurayx oo annaga kaa cilmi roon, maxaad noo sheegi? Ina alxarama xaramku laa yuciidu ma magangelinayo caasiyan mid caasi ah, walaa faaran bidamin dhiig mid la cararayna ma magangelinayo, ma badbaadinayo, walaa faaran bikharbatin fasaad iyo kharba iyo kharaw nin la cararayna ma badbaadinayo. Wuxuuna u jeedaa Cabdullahi bni Zubayr buu u jeedaa. Xaafidku markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: waa hadal xaqa buu yihi, kalaamu daahiruhu lxaqu yuraadu bihi lbaatil buu. Waa kalaam xagga daahirkiisa iyo muuqaalkiisu xaq yahay, laakiin baatil baa loola jeedaa, yuu ula jeedaa ninkaas. Waa runoo xaramku nin caasi ama dhiig la cararay oo ka cararaya in la qisaaso ama wax fasaadinaya ma badbaadinayo, laakiin ma Cabdullahi bni Zubayr baa sidaa ah. Cabdullahi bni Zubayr sidaa ma aha, Cabdullahi bni Zubayr sidaa ma aha, isagaa uga dhow. Wa bihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Cubaydullahi bnu Saciidin jamiican dhammaantood can ilwaliidi bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Zuhayru, Zuhayr wuxuu yihi: xadathana Alwaliid bnu Muslim waa Dimishqiya. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alawsaaciy qaala xadathanii Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Salamata wa bnu Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: lamaa fataxa Allahu caza wajal, ilaahay markuu furay calaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam Makata, Maka ilaahay markuu ku furay uu u furay rasuulka, qaama wuu kacay fi naasi dadka dhexdiisa, faxamid allaha wa athnaa caleyh, alloo ammaano. Uma qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay xabasa can Makata, Maka wuxuu ka xabaasoo ka manciyey alfiila maroodigi oo wixii ku dhacay la ogaa. Wasallada calayhaa, Maka ilaahay wuxuu ku sallidayse rasuulahu rasuulkiisa iyo walmu'miniina mu'miniinta. Anigoo kolkaa rasuulkii ah haddee yuu rasuulku ka wada iyo mu'miniinta yaa lagu salliday oo loo fasaxay acdaadi, laakiin fiilkiiyo maroodigi waa laga qabtay. Wa inahaa Maka lan taxila liaxadin, ruux xalaal uma xalaaloobin ruuxoo kaana aha qabli ani hortay. Wa inahaa Maka uxilad lii, waxaa ana la ii xalaaleeyey saacatan saacada min nahaarin maalin. Wa inahaa Maka lan taxila liaxadin, ruuxu xalaaloobi maysa bacdii ani dabaday. Falaa yunafaru sayduhaa, ugaadheeda lama eryahayo, lama kicinayo, walaa yuqtalaa shawkuhaa, qodaxdeedana lama jarayo, walaa taxilu saaqidatuhaa, baadideeduna xalaalu maa ilaa limunshidin, ruux yabooyin mooye. Waman qutila ninkii la dilo lahu isaga qatiilu, ruuxu ruuxii lagaga dilo, fa huwa shaksigaasi bikhayri nadarayn, laba aragti laba fikir midkooda u khayr badan buu ku suganya, ima an yufdaa in laga diya siiyo, wa ima an yuqtala in loo dila ruuxi, labadaa mid un wey, waa lagu qisaasi ama diya laga siin. Faqaala Alcabaasu, Cabaas wuxuu yihi: ila lidkhira, geedka idkhirka ka reeb yaa Rasuul Allah, fa ina anagu najcaluhu waan yeelaynaa fii qubuurinaa qubuurtanada iyo wa buyuutinaa guryahanaga. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ila lidkhira, cawska mooye. Faqaama Abushaahin, ninkii Abushaah la odhan jiray baa kacay, rajulun nin weeyo min ahlilyamani, Yaman ehelkeeda ee. Faqaala wuxuu yidhi: uktubuu lii, ii qora yaa Rasuul Allah, rasuulku ilaahay oo khudba cajaa'iba weeye, khudbadaad maanta aad khudbaysay iyo cilmigaad ku hadlay ii qora buu yidhi.
Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uktubuu, u qora, liabi Shaahin, ninka Abishaaha u qora khudbada buu rasuulku yidhi. Qaala alwaliidu, Waliid baa wuxuu yidhi: faqultu lilawsaaciy, Awsaaci baan u idhi: maa qowluhu, hadalkiisu muxuu yahay? Uktubuu li, ii qora, yaa rasuul Allah, wuxuu Ilaahay ii qora waa maxay ninka Abishaahi? Waxaan weydiiyey sheekhayga Awsaaci buu yidhi. De qaala wuxuu yidhi: haadihi alkhudba, khudbadan iyadaa weeye, allatii taasoo samicahaa uu ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khudbada rasuulka uu ka maqlay weeye wuxuu Ilaahay alla ii qoro. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Muusa can Shaybaana ayuu ka wariyay annaxw can Yaxya huwa bnu Abi Kathiirkii weeye, kolkaa wuxuu ku raacay doo mutaabiciyey waa Awsaaci. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata annahu Abaa Salama samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo ina Khusaacata, qabiilka reer Khusaaca, yaa qataluu, waxay dileen rajulan ninoo min Bani Leythin, nin reer Bani Leythay dileen qolada reer Khusaaca, caama fatxi Makata, Maka sanadkii la furtay weeye sanadkii ninkaa dileen, biqatiilin, bisababi qatiilin, mid laga dilay bay u dileen, kaasoo minhum iyaga kamidoo qataluuhu ay dileen, ku hore oo reer Leytku ay dileen oo ay reer Khusaaca ka dileen bay iyaguna ugu aarteen. Fa ukhbira bidalika, arrinkaasa looga warramay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fa rakiba raaxilatahu, hashiisiibuu rasuulku fuulay, fakhadaba, uu khudbay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, xabasa can Makata, Maka wuxuu ka xabaasoo ka manciyay alfiila, maroodigi, wasallada calayha, wuxuu ku diray rasuulahu, rasuulkiisiiya, walmu'miniina, mu'miniinta iyo rasuulkana waa u fasaxay. Alaa hoy, inahaa wa inahaa iyadu lam taxila, uma xalaaloobin, liaxadin qabli, ruux ani igu horreey, walan taxila liaxadin, ruuxna u xalaaloobi maysa, bacdi ani dabaday. Alaa hoy, wa inahaa iyada uxilad lii, waxaa la ii xalaaleeyey, saacatan min annahaari, hal saaco maalina. Alaa hoy, wa inahaa iyadu saacatii haadihi, saacadaydan hadda aan joogo, xaraamun weeye, laa yuqbadu shawkuhaa, qodaxdeeda la jari maayo buu rasuulku yidhi, walaa yucbadu shajaruhaa, geedeedana la goyn maayo, walaa yaltaqidu, ma qaadayo buu yihi, saaqidatahaa, dhacdadeeda iyo wixii baadi ah, ilaa munshidun, ruux yabooyino hebaarin mooye. Waman qutila lahu qatiilun, ruux ruux lagaga dilo, fa huwa kaasi bikhayri nadarayni, laba fikirkooda u khayr badan, ima an yucdaa, in la siiyo, yacni addiyata, wa ima an yuqaada, in loo hogaamiyo ahlulqatiil, oo ruux isagaa wax dilay kii wax laga dilay ehelkooda in loo qisaasay, ima an yuqaada, in loo hogaamiyo loo qisaasa weeye, ahlulqatiil, oo la qisaasa ninkii isagaa dadkii qatiilkan ehelkiisa ay qisaastaan. Qaala wuxuu yidhi: fa jaaa rajulun min ahli lyaman, nin Yaman ehelkeeda ah yimid buu yihi, xadiidka Abu Hureyra watee, yuqaalu lahu, loo yidhahda Abu Shaahin. Faqaala wuxuu yihi ninkaasi: uktub li, ii qor, yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: uktubuu liabi Shaahin, Abi Shaah u qora khudbada. Faqaala rajulun min Qurayshin, nin reer Quraysheeda yidhi, waa Cabaase: ila lidkhira, idkhirka mooyeen ka reeb, fa ina anagu najcaluhu, waan yeelaynaa, fii buyuutina, guryahanagiya, wa qubuurinaa, qubuurtanaga. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ila lidkhira, idkhirka ma ahaan, waa la yska goosan karaa isaga. Baabu nahyi, nahyi buu baab yaha, can xamli silaaxi, hubka xambaaridiisa la nahiyay, bimakata lagu xambaara, bilaa xaajatin, baahi la'aan, Maka dhexdeeda hubka in lagu xambaara baahi la'aan nahyigu rasuulku nahiyey. Wabi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin Naysaburi qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Acyan Alxaraani qaala wuxuu yihi: xadathana Macqilun huwa bnu Cubaydillahi Aljazari can Abi Zubayr Ilmaki can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: laa yaxilu liaxadikum, midkiin xalaal uma aha, an yaxmila bimakata, Maka inuu ku xambaaro, asilaaxa, hubka, Maka dhexdeeda ruuxub inuu ku sito xalaal uma abu. Baabu jawaazi dukhuuli Makata, Maka gelideeda banaanideeda, bigayri ixraamin, ixraam la-aan ruuxu Maka inuu geli karo isagoon muxrim ahayn inuu geli karo adiladeeda wey. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu wa Yaxya bnu Yaxya Annaysaburiyu wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlani Athaqafi. Ama Alqacnabiyu, Qacnabi, faqaala wuxuu yihi fii riwaayati: qara'tu calaa Malik bni Anasin baan ku dul aqriyay. Wa ama Qutaybatu faqaala wuxuu yidhi: xadahanaa Maalikun baa noo sheekeeyey. Wa qaala Yaxya Naysaabuurina wuxuu yidhi: walafdu, lafdiguna, lahu, Yaxyu u sugnaaday, isagu wuxuu yidhi: qultu limaalikin, waxaanu idhi. Bal hadda dhowr saddexda sheekha Imaam Maalik ka wada qaatay buu ninba lafdigu gaar u cabiray iyo kayfiyadu ku xambaaray buu nin walba sheegahaya. Qultu limaalikin baanu idhi buu yidhi, waa Yaxye, axadathaka, ma kuu sheekeeyey Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab Izuhri, can Anas ibni Maalikin miyuu kaaga sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, dakhala Makata, Maka inuu galay, caamalfatx, sanadkii Maka la furtay, walxaal calaa ra'si, nabiga madaxiisa, miqfarun, koofiyad biro ay tahay oo koofiyad dagaalka loogu talagalay. Falamaa nasacahu, rasuulku markuu siibay, jaa'ahu rajulun deeman inuu u yimid rasuulka.
Faqaala uu yidhi Ibnu Khadalin, ninkii Ibnu Khadal ahaa yaa mutacalliqun ku dhegan biastaari lkacbati, kacbada daahiyadeedi. Xadiidkaas Imaamu Maaligow Ibnu Shihaab mu Anas kaaga wariyey oo deedna kolkii rasuulka loo sheegay ninkaa Ibnu Khadale kacbada daaheeda inuu haysto, faqaala rasuulku yuri uqtuluuh, dila. Faqaala Maalikun wuxuu yihi nacam, xadiidkaas waa isoo gaadhay. Ha, xadiidkaa isaga ah wuu ii sheegay Ibnu Shihaab iyo Zuhri, Anas ibnu Maalik buu iiga sheegay. Waa jawaabtii axadatha kadi, hamsadii hamsatulistifhaamka iyo axadatha kadi jawaabteedii nacamtaa dambe wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu wa Qutaybatu bnu Saciidin Athaqafi. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadaanaa Mucaawiyatu bnu Camaarin Idduhni can Abi Zubayr Ilmaki buu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala Maka, rasuulku markuu galay. Wa qaala Qutaybatuna wuxuu yidhi dakhala, rasuulku wuu galay yowma fatxi Makata, Maka maalinkii la furtay, walxaal caleyhi korkiisa cimaamatun sawdaau, cimaamad madow ay tahay, bigayri ixraamin buu ku galay. Hadda riwaayadii hore oo calaa ra'si lmikfar baa layi, koofiya bireed baa madaxa u saaraa, tan dambena waxaa weeye cumaamad buu saaraa. Mid alla midkay tahayba waxay tusinaysaa ilaan axwaasha Maka dhexdeeda marra koofiyadda rasuulku waa xidhan karaa, marra cumaamaduu ku duuban karaa. Labadubase waxay tusinaysaa inuuna muxrim ahayn. Maxaa yeelay ruux muxrima madaxiisa koofiyadna ma saari karo, cumaamadna ma saari karo. Waxaa loo deliishanaya Maka inuu ruuxu geli kara isagoon muxrim ahayn, waxaa loo deliishanaya axaadiidta weeyaan rasuulku maalintu Maka soo galay. Wa fii riwaayati Qutaybata waxaa ku sugan qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Zubayr baa noo sheekeeyey can Jaabirin. Marka can buu isagu xadaanaa Abu Zubayr can Jaabirin. Riwaayadii hore Mucaawiya waxay ahayd, riwaayadii hore Yaxyana can Abi Zubayr can Jaabirin. Marka tan taxdiidka hada yaaba awood badan. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Xakiimin Alawdiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shariikun can Camaarin Idduhniy, shariikaasa hadda la wadaagay, can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu dakhala wuu galay yowma fatxi Makata, Maka maalinkii la furtay buu galay, wa calayhi cimaamatun sawdaa, isagoo nabigu madaxiisana cimaamad madow ay tahay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bnu Ibraahima qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Wakiicun can Musaawirin Alwaraaq buu ka wariyey, can Jacfar bni Camr bni Xuraythin can abihi Camar buu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku khadaba naasa, dadku u khudbeeyey maalintaa fatxu Maka, walxaal caleyhi korkiisa cumaamatun sawdaa, cimaamatun ay tahay sawdaau madow. Dhammaan waxay wada cadaynaysaa inuuna muxrim ahayn rasuulku. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata walxasan Alxulwaaniyu qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Abu Usaamata can Musaawirin Alwaraaq qaala wuxuu yihi Musaawir xadaanii. Wa fii riwaayati Alxulwaaniyina qaala wuxuu yihi samictu waxaa maqlay Jacfara bna Camr bni Xuraythin. Marka Abubakar iyo Xasan Xulwaanigaa wada qaadaye, Musaawir oo sheekhoodii ah riwaayada ninka la yidhaahdo Xulwaani, Xasan Alxulwaani xadaanii wey. Riwaayada Abubakar waxaa weeye Musaawir wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Jacfara bna Camr bni Xuraythin can abi qaala wuxuu yihi Camr bni Xurayth kaanii waxaad moodaa anduru ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan fiirin baad i moodaa, cala almimbari, nabigu mimbarka isagoo ku sugan, oo caleyhi korkiisa cimaamatu sawdaa, cimaamad madowna korkii ay tahay, walxaal qad arkhaa u raariciyey darafayhaa, cimaamada labadeedii daraf, bayna katifayhi, labadiisa garab buu ku raariciyey. Marka riwaayada labada daraf ee cumaamada yaa raaracsanayd wey, laakiin riwaayooyin kaleo waxaa jira hal daraf baa raaracsanayd oo cadbada yaroo cumaamada markii ruuxu duubto inta yaree gadaal ka baxsan ee halka daraf. Marka labadii daraf baa raaracsanaana waa riwaayada, oo hadday cumaamadaada aad iska sii daysto labadeeda darafaad raaricisa dhib ma laha. Maya, hal daraf baa raaracsanaana riwaayadaasa weliba aada u xoog badan. Walam yaqul Abu Bakrin muuna odhan cala lmimbari, Abubakar muuna ku darin riwaayadiisa mimbarka waa Xasan Alxulwaani. Fadlulmadiinati, Madiina fadligeedu baab yahay, iyo wa ducaai nabiyi, nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam fiiha, Madiina uu u duceeyey, bilbarakati buu ugu duceeyey. Madiina fadligeed iyo ducadu nabigu barako ugu duceeyey, iyo wa bayaani taxriimihaa, Madiine xarimideeda iyo weyneynta la weyneeye la taxriimi, iyo wa taxriimi saydiha, ugaadheeda xarimidda la xarimi, iyo washajariha, geedeeda, iyo wa bayaani xuduudi xaramiha, Madiine xaramkeeda xuduuddeeda, inta xaramka ah ee la xarimay xuduuddeeda la cadaynayo. Intaas baa ku sugan adiladeeda. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdulcaziiz, yacni bna Muxamedin Daraawerdi, waa madanigiye, can Camr bni Yaxya Almaaziniyi Almadani can Cabaad bni Tamiimin Almadani can camihi Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim. Raggu ninkaa hore ee Qutayba mooyeen dhammaan intooda kale madaniyiin weeyaan. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina madiinata, Madiino, Ina Ibraahiima, Ibraahim, xarama Makata, Maka ayuu xarimay. Nebi Ibraahim maxaa looga jeedaa? Nebi Ibraahim baa Maka xarimay, isagu Ilaahay barye baa looga jeeda, Ilaahay baa xarimay. Wadacaa, wuuna duceeyey oo wuu bariyey Nebi Ibraahim liahliha, Maka ehelkeedii. Wa ina aniguna waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaramtu lmadiinata, ana Madiina xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu Makata, siduu Ibraahimba Maka xaram uga dhigay. Wa inii anigu dacawtu, waxaan u duceeyey ahlulmadiina fii saaciha, saaceeda iyo wa muddiha, mudkeeda, bimilay maa dacaa, wuxuu ugu duceeyey labalaabkii, bihi maaga Ibraahiimu liahli Makata. Nebi Ibraahim ahlumaka wuxuu u duceeyey labalaabkii baan aniguna milaynkii baan ugu duceeyey. Wabihi qaala xadaanii Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni bn Almukhtaari weyaxaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Almaqzuumiy qaala xadaana Wahayb, kulluhum dhammaantood can Camr bni Yaxya huwa Almaaziniyu Almadani bihada lisnaadi bay kaga wariyeen raggaas. Amaa xadiidu Wahaybin, Wahayb xadiidkiisu faka riwaayati Daraawerdigii riwaayadiisii oo kale waa Cabdilcasiis iyuu la mid yahayo, bimilay maa dacaa bihi Ibraahim, Ibraahim wuxuu ugu duceeyey labalaabkii wey, waa riwaayada Wahayb. Wa amaa Sulaymaan bnu Bilaalin iyo wa Cabdilcasiis ibn Mukhtaar, labadaa nin, fa fii riwaayatihima waxaa ku sugan mila maa dacaa bihi Ibraahim, milay ma ah oo taniya ah ee mila maa dacaa bihi Ibraahim way labadaasi yidhaahdeen. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Bakrun yacni bna Mudlarac can ibni Lhaadi buu ka wariyey Almadani waa Yaziidkii, can Abi Bakr bni Muxamed bni Xasminkii wey, can Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaan can Raafic bni Khadiijin buu ka wariyey qaala Raafic wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina Ibraahiima, Ibraahim, xarama Maka, makuu xaram ka dhigo xarima, wa inii aniguna uxarimu, waxaan xarimi maa bayna laabatayhaa, Madiine labadeeda shiilmadow, xuduuddii seerihii xaramkaa socda, Madiine labadeeda shiilmadow, yacni almadiinatu ujeeda labada haarood ee shiilmadow waa inta udhaxaysa, anna xaram baan ka dhigay Madiine. Hadba hadda dad baa waxay odhanayaan iyagoo laga yaabo diwaala cumri, cumrigooda dheerarkiisii oo dhan mar baa laga yaabaa inuu Ilaahay u ogolaado inuu tago xarameynka. Markaasaa wuxuu leeyahay warniyo Madiinadan oo xajka Makaa loo xajaa oo Makaa la tagaay, maxaa Madiina naga galay? Ha waan aragnahe, waxaa ka warramayna me waan aragnay iyagoo sidaa. Bal hadda meeshii rasuulkii maxaan ku dhahay calayhi salaatu wasalaam dariixiisii yahay oo booqasho u baahan oo masjidkii nabigu ku yaallo, magaalada sidaa loo sharfay, yaa waxay leeyihin war Madiinadan lagu socdo maxaa loogu socdaa oo naloo geey? Waa jafaaf, ingeeg wey, nooc ingeeg a wey oo qalal oo ruuxa iimaankiisa galay weeyaan. Waa tahay. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala wuxuu yihi xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin can Cutbata bni Muslimin buu ka wariyey can Naafic bni Jubayrin ana Marwaana bna Alxakam, ninkii Marwaan ahaa, yaa khadaba naasa, dadku u khudbeeyey. Waa ninkii dowladda dowla Umawiya la yidhaahdo odayga ahaa, saldhigu ahaa ee ugu horreeyey buu ahaa. Marka Marwaan bnulxakamkaas yaa khadaba wuxuu u khudbeeyey annaasa dadka, fadakara Makata, makuu sheegay, wa ahlaha, ehelkeedana wuu sheegay, wa xurmataha, maku ammaanay iyo ehelkeeda iyo xurmadeedu sheegay. Walam yadkur ilmadiinata, Madiinana muuna sheegin, iyo wa ahlaha, ehelkeeda iyo wa xurmataha, xurmadeeda. Shib ubuu ka yidhi Madiine iyada kama hadlin ma ark. Fanaadaahu, waxaa u dhawaaqay Raafic bnu Khadiijin oo saxaabi weyna, faqaala wuxuu yihi maa li, maxaa ii sugan, asmacuka, waan ku maqlaa, dakarta Makata, Maka adoo sheegay, iyo wa xurmataha, xurmadeedi, iyo wa ahlaha, ehelkeedi, iyo wa xurmataha, walam tadkur ilmadiinata, Madiina maadan xusin, iyo wa ahlaha, ehelkeedi, iyo wa xurmataha, xurmadeedii. Waqad xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna uu xarimay maa bayna laabatayha, labadeeda shiilmadow inta u dhaxayse. Wadaalika kaasina cindanaa, annaga agtanada haddaan reer Madiine iyo saxaabada iyo raggii waaweynaa agtanada weeye oo fii adiimin khawlaaniyin buu ku sugay, fii adiimin maqaaro khawlaaniyin loo nisbay, maqaar weyn oo la magdiye oo khawlaani ah yaan ku haynaa buri, oo qoladaas maqaaradaisay u magdiyaan oo kaa. In shita, haddaad doontana, aqra'tuka, waaban kuu aqrinayaa masaladu meeshay ku qoranta, xurmadeeda iyo qaabka loo sharfay loo weynayey Madiina. Qaala wuxuu yihi fasakata Marwaanu, Marwaan wuu iska aamusay, masaxaabigaasu cilmi kula dood. Uma qaala wuxuu yihi qad samictu, waan maqlay, bacda dalika, intaa qaybo kamida waan maqlay. Kolley yacnaa arrimaha Madiina ku saabsan wax kamid ani laftaydu waan maqlay. Waa in la isu hogaansamo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun Inaaqidu kilaahumaa, labadooduba can Abi Axmed Azubayri qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadaanaa Maxamed bni Cabdillahi bn Alasadi, waa Zubayrige, Qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaanu can Abi Zubayr. Hadda Abi Zubayrka iyo Zubayrka ninkaan leena isku mid maa, isku meella kama soo jeeda, isku jihana maa, iska jir. Abu Axmed Azubayri waa ninka Maxamed bni Cabdillahi Alasadi Azubayri baa la yidhaahdaa, waa nin xaggaa iyo Ciraaq ka soo jeeda. Ninkan Abu Zubayr Almaki la yidhaahdana waa nin Maka ku sugan. Can Jaabirin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina Ibraahiima Ibraahim xarama Makata, Maka ayuu xarimay, wa ina aniguna xaramtu lmadiinata, Madiinaan xarimaya, maa bayna laabatayha, labadeeda shiilmadow inta u dhaxaysa, laa yuqdacu cidaahuha, geedaheeda ama qodaxdeeda, waa geedaha waaweyna qodaxda le, la jari maayo, walaa yusaadu, la ugaarsan maayo, sayduhaa, ugaadheeda. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xaa waxadathana bnu Numayrin wa Muxamed keeyaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala wuxuu yihi xadathana Cuthmaan bnu Xakiimin qaala xadathana Caamir bnu Sacdin can abihi, aabihi Sacd bn Abi Waqaas buu ka weri. Qaala Sacad wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inii anigu xarimu waan xarimaya maa bayna laabatay lmadiinati, Madiine labadeeda shiilmadow inta udhaxaysa waxaan xarimay an yuqdaca cidaahuha, geedaheeda waaweyn in la jaro, aw yuqtala sayduha, ugaadheeda la laayo. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi almadiinatu Madiina khayrun, yaa u khayr badan lahum iyaga, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garan, hadday og yihiin Madiine mayna ka gurina, Madiina wada tegi lahaa. Adoo saa lagu yidhi haddaad fursad u hesho maxaad ku dayn? Laa yadacuhaa kama tegayo rasuulku yidhi axadun, tanaan ka yaaba inay dad badan haleesho. Laa yadacuhaa axadun, ruuxna ka tegi maayo, ragbatan nac canhaa iyada uu nacayo, ilaa abdala Allahu, ilaahay wuxuu ugu bedelaa fiiha Madiina dhexdeeda man huwa khayru minhu, ruux ka khayr badan. Dad adigu nacdo dadkaa khayr badan baa jira. Walaa yahbutu axadun, ruuxna ku sabri maayo bui oo ku sugnaan maayo calaa la'waa'ihaa, dhibaatooyinkeeda iyo balaayadeeda iyo wajahdihaa, dhibkeeda ku sabri maayo, ilaa kuntu lahu waxaanu ahaan shafiican mid u ergeeyey aw shahiidan mid u marakac yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadan u ergeey bui ama u marakac. Waa xadiid saxiixa. Wabihi qaala xadathana bnu Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Marwaan bnu Mucaawiyat Alfazaari qaala wuxuu yihi xadathana Cuthmaan bnu Xakiimin Alansaari qaala wuxuu yihi akhbaranii Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abihi, aabihi buu ka weri, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi wixii lasoo sheegay buu yihi xadiidkii. Uma dakara wuu sheegay mila xadiid ibni Numayrin, dee waa Marwaan bnu Mucaawiya xadiidkii Cabdullaahi bnu Numayr Cuthmaan ka qaadayo kaloo isna Cuthmaan ka qaaday. Wazaada fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku kordhiyay Marwaan, walaa yuriidu axadun, ruux ma doonayo ahla lmadiinati, Madiine ehelkeeda ruuxna la dooni maayo bisuu'in xumaan, ilaa adaabahu llahu, ilaahay baa ku dhalaalin fi naari, naarta dhexdeeda, dowba rasaasi, rasaasta sida dabka loogu dhalaaliyo, aw dowbal milxi, milixda dhalaalinteedoo kale, filmaayi, biyaha dhexdeeda ay dhalaasho. Milix biyo la geliyiso biyo u noqon mayso. Ruuxii ahlu Madiine xumaan la doono saas oo kale loo dhalaalin buu rasuulku. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahima wa Cabd bni Xumaydin jamiican can ilcaqadiyi wa Abu Caamir Cabdilmaliki qaala Cabdun wuxuu yihi, isagaaba soo waday Cabd bni Xumayd wuxuu yihi akhbarana Cabdilmalik bnu Camrin, waa ninka la yidhahdo Caqadigu waa isaga. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Jacfarin can Ismaaciil bni Muxamedin buu ka wariyey can Caamir bni Sacdin ana Sacdan, Sacad baa waa Sacd bnu Abi Waqaasin, rakiba wuu koray ilaa qasrihi, sartiisa bilcaqiiqi ku sugnayd, meeshan waadalcaqiiqi magaalada korkeeda gurigu ku lahaa buu aaday. Fawajada wuxuu helay cabdan addoon oo yaqdacu jaraya shajaratan geed, aw yakhbiduhu ama rucbaha ka guray. Yaqdacudu marka geediibuu jarayay, aw yakhbiduhuna waxaa weye geedda maad aragta caleenteeda kore ee rucbaha, taasuu yuu gurgurahayay ninkaas. Fasalabahu Sacd baa yaa furtay ninkii intuu u yeedhay geedda addoonkii jarjarayay yo wuxuu watay oo dhan ee xoola ahaa ee dhar ahaa, wixii alaab uu watay o dhan buu ka furtay. Marka in yar oo cawrada oo uu ku reebay mooye, intuu dharkiiga wixii uu watay xoolahaa o dhan kala tegey buu ka tegey. Falamaa rajaca markuu laabtay Sacdun, Sacad markuu soo laabtay magaaladii yimid, jaa'ahu waxaa u yimid ahlulcabdi, addoonkii dadkii sayidyadiisa abaa u yimid. Fakalamuuhu waxay kula hadleen an yarudda inuu u celiyo calaa ghulaamihim addoonkoodii, aw amase calayhim iyagaba inuu u soo celiyo maa akhada wuxuu ka qaaday min ghulaamihim addoonkoodi. Warniga addoonka naga waxaad ka qaatay addoonka si ama annagana nasi xoolaha annagaa lahayn. Faqaala wuxuu yihi macaada Allah, ilaah baan ka magangeli an arudda inaan celiyo shay-an shay oo nafalanii uu isiiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wa abaa wuu diiday an yarudda calayhim inuu ku celiyo. War xoolahan ani rasuulkaaba ii xukumay, ruuxa la ruuxi Madiine geedaheeda iyo jarjare aad aragtaan wuxuu haysto o dhan ka qaata rasuulkaa yidhi, anu midna siin maayo yidhina kala wad kabtaa ku xoola waayin. Marka haddaad Madiine geedaheeda isku taabato ama lagu furanida waxad oo haysato dhalaa lagaa qaadanin, iskaga fogow wey. Marka kolkii dambe kolkay ka hari waayeen ay ku wareegeen, wuxuu yidhi qiimaheeda ma ina siina, wuxuu rasuulku ii xukumay ina siin maayo, laakiin waxay qiimo ka noqdaan yaan idiin celin buu ku yidhi.
Xadiid baan hata kusoo arooray adag. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Ayub Almaqaabiriy wa Qutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujri jamiican dhammaantood can Ismaaciila ayay ka wariyeen. Qaala bnu Ayuba wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfarin Almadani weeye. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Camru bnu Abi Camrin mawla Lmutalib bni Cabdillaahi bni Xantabin ahaa ayaa ii warramay buu yihi anahu isagu Camarku samica inuu maqlay Anas bna Maalikin yaquulu isagoo le Anas qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam liabi Dalxata, rasuulku Abi Dalxu ku yidhi: iltamis lii, ii dalab Abu Dalxa, ii raadi gulaaman wiil oo min khilmaanikum wiilashiina kamidu yakhdumuni ii khidmeeyo, wiil ii khidmeeyo iisoo raadi. Fakharaja bi, anigu ila baxay buu yihi Anas Abu Dalxata, Abu Dalxa ila baxay macnaha ama fakharaja rasuulku marka anu ii keenay wey rasuulku ninka Abu Dalxi Anas buu rasuulka iyuu u geeyey oo khaadimkiisa ah. Fakharaja bi, wuu ila baxay Abu Dalxata, Abu Dalxa ila baxay, yurdifunii xaal uu ifangelinayo waraa'ahu gadaashiisa. Marka wuu ifangeliye si uu rasuulka aan ugu khidmayo. Fakuntu waxaan ahay akhdumu mid u khidmeeya rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa nazala, meel alle meeshuu degaba rasuulkaan u khidmayn jiray. Wa qaala fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa Anas wuxuu yidhi: uma aqbala, rasuulku wuu soo qaabilo, dibbu magaalada igu soo noqday safarkii markuu ka soo noqday. Xataa idaa badaa lahu, markuu rasuulka u muuqday Uxudun buurtii Uxudeed, yaa qaala wuxuu yihi: haadaakani jabalun buur wey, yuxibuna annagana jecel, wa nuxibu annaguna aan jecella, waa buurna jecel. Marka see u jeclaan karaa? Yacni waa jamaad, waa dhagaxyo iyo carre la isu geysa, u jeclaan karaa? Dareen buu Ilaahay ku abuuray uu jacaylkiisa ku tusinaya, sida geedii xadiidkii saxiixa geedu rasuulku kolkuu khudbaynaya geedii tiirtayda oo ag istaagi jiray markii mimbarka loo dhigay ee u oyday ee u taaxday ee shucuurka Ilaahay u geliya dareenka, saasoo kale buurtana dareenka Ilaahay u geliya lele. Falamaa ashrafa cala almadiinati, Madiine rasuulku markuu dhaalacday ee arkay ay u bildhaantay, qaala wuxuu yihi: Allaahuma allah inii anigu uxarimu waan xarimay maa bayna jabalayha, Madiine labadeeda buurood inta u dhaxaysa, mila maa xarama bihi Ibraahimu, Ibraahim siduu xarimay oo kale Makata. Allahuma baarik, Allah barakee, lahum iyaga fii muddihim mudkoodiiyo wasaacihim Allah u barakee. Waxadaanaahu Saciid bnu Mansuurin qaala wabihi qaala xadaanaahu Saciid bnu Mansuurin qaala Qutaybatu bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Yacquubu wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alqaariyi weeyaan, can Camr bni Abi Camrin buu ka wariyey, can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, gayra anahu laakiin qaala wuxuu yidhi: inii anigu uxarimu waan xarimayaa maa bayna laabatayha, labadeeda laabood, labada shiilmood waxa u dhacay. Marka Ismaaciil ibnu Jacfar Yacquub bnu Cabdiraxmaan Alqaari baa ku raacay. Wabihi qaala xadaanaa Xaamid bnu Cumar Albakraawigi weeyaan, qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Caasimun huwa Alaxwal qaala wuxuu yihi: qultu waxaanu ihi lianas ibni Malikin: axarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku miyuu xarimay almadiinata, magaalada Madiina? Qaala wuxuu yihi: nacam, maa bayna kada ilaa kada, intaa iyo intaa inta udhaxaysa, maa bayna Thawrin ilaa Cayrin wey, labadaa buurood ee Thawr iyo Cayr la yidhaha inta udhaxaysa waa xaram Madiine. Faman axdatha, ninkii soo dariya fiiha Madiina dhexdeeda xadathan wax cusub oo bidca ah. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Caasim, uma qaala lii Anas baa wuxuu ii yidhi: haadihi tani shadiidatun, mid aad u daran weeye, arrinka soo socda waa arrin adag. Kolkuu yidhi intaa iyo intaasaa xaram ah, yaa Anas wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: faman axdatha fiiha xadathan. Qaala marka Caasim baa wuxuu yidhi, uma qaala lii Anas wuxuu ii yidhi: haadihi shadiidatun, arrintan arrin adag weeyaan, man axdatha fiiha xadathan, wax cusub ninkii soo dariyey, facalayhi korkiisa lacnatullahi, lacnada Ilaahi iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin ha ahaato, intaasoo lacnada ah ku dhacdo ninkii mubtadice wax cusub la yimaado. Laa yaqbal allahu, alla ka aqbali maayo, minhu isaga yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla, farad iyo sunno midna ka aqbali maayo. Qaala Caasim wuxuu yidhi markuu Anas xadiidka saa u sheegay, faqaala ibnu Anasin, Anas wiilkiisiibaa wuxuu yidhi: aw aawaa muxdithanna ku dar, odayga aabiya halkaasaad halmaantay, man axdatha xadathan aw aawaa muxdithan bay ahayd buuri, xadiidka taasaa la socotay. Marka wiiluu Anas dhalay oo meesha fadhiyey oo Muuse bnu Anas la yidhaahday yaa ku baraarujiyey, ka mid bayna ahayd. Faqaala bnu Anasin wuxuu yidhi: aw aawaa muxdithan, macnaha man axdatha xadathan aw aawaa halkay ku cadfanta. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaziid bnu Haruuna qaala xadathana Caasimun Alaxwal. Marka ninkii Cabdilwaaxid buu raacay. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anasan baan weydiiyey: axarama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiina, Madiina rasuulku xaram ka dhig? Qaala wuxuu yihi: nacam, hiya iyadu xaraam wey, laa yuqtala, lama jarayo khalaaha daaqeeda. Faman facala dalika, arrinkaa ninkii fala, facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Maxaad u maray intaasoo lacnadood meeshay ku dhacday. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin buu ka wariyey fiima quri'a calayhi, wixii lagu dul aqriya, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata, Isxaaq Cabdillahi bni Abi Dalxa ninkii rasuulku u duceeyaa dhala, can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal.
Rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma allahayo baarik lahum, u barakee, fii mikyaalihim, weelka ay wax ku miisan, wabaarik lahum, alla u barakee, fii saacihim, saacooda, suuskooda, wabaarik lahum, alla u barakee, fii muddihim, mudkooda. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Ibraahim bnu Muxamedin Isaamiyu qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Wahb bnu Jariirin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi, waa Jariir bnu Xaazim Albasri, qaala wuxuu yihi: samictu Yunusa ayaan maqlay ibnu Yaziid Alayli yuxadidu can Zuhriyi can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: Allaahuma ijcal bilmadiinati, Madiine Ilaahay oo waxaad u yeeshaa dicfey maa bimakata, Maka waxa ku sugan labanlaabkii Allah u yeel oo min albarakati, baraka Ilaahay oo waxaa Maka baraka ah ku sugnaa labanlaabkii Madiinana Ilaah sii. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin jamiican, dhammaantood can Abi Mucaawiyata Dariir ayay ka wariyeen saddexduba. Qaala Abu Kuraybin wuxuu yihi: xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir qaala xadaanaa Alacmashu can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik soo maa, can abihi, aabihi Yaziid buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Yaziid: khadabanaa Mucaawiyatu ayaa noo khudbeeyey. Mucaawiyatu soo maa muxuu yihi? Ha, khadabanaa Caliyun, ha, khadabanaa Caliyu. Mucaawiyatudu waa kii hore weeyaan, ile can Mucaawiyatuda sadarkii hore ku jiray. Khadabanaa Caliyu bnu Abi Daalibin baa noo khudbay. Faqaala wuxuu yihi: man zacama, ninkii sheegay, ana cindanaa, Sayid Cali wuxuu yihi radia allahu canhu wakarama allahu wajhahu, man zacama, dadka qayb caamada waxay dhahayeen Sayid Cali karama allahu wajhahu lama dhihi karo. Mogta hadday caamanimadku meelaha qaarkood kula gaadha waa ayaan daro. Wax kasta oo lagu weyneyn karo saxaabadii iyo aalkii waa lagu weyneyn karaa. Takriimkana jooji Sayid Cali, makhluuq bini aadamka o dhan buuba Ilahay yiri: walaqad karamnaa bani aadam. Ha, walaqad karamnaa, xataa gaaladu Ilaahay takriimay oo makhluuqa kale laga takriimiyey. Marka haddii la yidhaahdo saxaabada radia allahu canhum iyo karama allaahum iyo haddii la dhaho, waa wanaag uun, waa duco loo duceeyey weeyaan. Marka Sayid Cali radia allahu canhu faqaala wuxuu yidhi, isagaa noo sheekeeye, wuxuu yidhi: man zacama, ninkii sheegtay, ana cindanaa, agtanada inuu yahay, shay-an, shay oo naqra'uhu, aan aqriyayna, ilaa kitaaballahi, kitaabka Ilaahay mooyeen, iyo wahaadihi saxiifata, saxiifadan aan hayo mooyeen. Qaala wuxuu yihi: wa saxiifatun, saxiifana, mucallaqatun, mid ku xidhan weeye oo laga laalaadi, fii qiraabi sayfi, sayftiisa galkeeday waraaqdu ka laalaadaa. Ninkii labadaa wax aanayn sheegay faqad kadaba, uu been sheegay. Sayid Cali baa wuxuu yihi: ninkii sheega agtanada inuu yahay haddaan aalubeytka nahay wax aan kitaabka Ilaahay aan aqriyayna ahayn iyo hadda waraaqdan iiga laalaada seeftayda, ma arka waraaqdaa ka laalaada, labadaa wax aan ahayn ninkii sheegay been buu sheegay. Marka taniyo zamankaasay odhan jireen aalubeytka waxgooni la'a. Qoladan raafidada ah mushkiladoo dhan iyo dhibkoo dhan keentay. Waxay dhaheen aalubeytku wax gooni aha oo saxaabada kale aan loo sheegin oo asraar ah yaa Sayid Cali iyo aalubeytka loo sheegay bay dhaheen. Marka haddii Sayid Cali loo sheegay, Sayid Cali waa kuwa wuxuu leeyahay: man zacama, ninkii sheegay, ana cindana, agtanada inuu yahay, shay-an ilaa kitaaballahi, kitaabka Ilah, iyo wahaadihi saxiifa, waraaqata. Qaala wuxuu yihi: wa saxiifatun mucallaqatun, mid ku xidhan weeye, fii qiraabi sayfi, sayftiisa galkeeda. Saxiifadda waxa ku qoran ragga kalena waa u qoray, Sayid Cali keliya uma qorayna, arrin rasuulku ka warbixiyo la qoray bay ahayd. Yaa rasuulku yaa wuxuu yihi Sayid Cali ninkii sheegay faqad kadab, ninkaasi been buu sheegay. Waa tahay. Marka abaatiisha iyo khuraafaadka qolada raafidada yaa taniyo hadda wixii waagaa intaa jira saxaabiga uu ka hadla yaa hadday rabaa inay ka hadlaan oo saxaabadii ay caayaan oy dhaleeceeyaan oy dhahaan wax gooni oo gaaraan annagu haysanaa. Aalubeytkuna waxaa weeye dadkaa fadlinaya ummadoo dhan wax ka wada qaadanayaan oo nina nin kama xigo. Saxaabaduna waxay ahayd ummaddii diintayna soo gaarsiisay. Marka kitaab iyo galkiibayba ahaa. Ka warrama dadka doonaya aalubeytkii rasuulka iyo saxaabadii rasuulka inay isku diraan oo iska hor keenaan oo dhahaan dame waxay ahaayeen sac labadii geesi oo ay col ka dhex ridaan. Kama dhex ridi karo isagoo baa ruuxaasi ku diin waaye. Fiihaa dhexdeeda waxaa asnaan u yihi waqti walba waxaan gaar ugu xusayna waxaa weeye zamankan tashayuc wuu faafaya, wuu baahaya. Tashayuca iyo takfiirka iyo wax badan oon la gelinaynin baa dadkii lagu faafinayaa, lamana ogolaan karo waxaas. Marka waqti walba waa in laga hadlo. Dhallinyaradii iyo dadkii yararka ahbaa maalin walba wax cusub loo keenayaa. Arday maalin walba waxaad arki unii tegay oo lagu leeyahay ninkaasi waa tago, meeshaasu maray, oo ama dadka lamaba tukado oo dadkao dhan buu ku gaalnimo xukminaya ama saxaabadiibuu caayaya.
Waxaa ha la iska ilaaliyo, oo weliba dadka dulaabulcilmiga waxyaalaha noocaas oo kale ah aad ha looga taxaruso. Dadka waxaa ku jirana aan lala saaxiibin, dadka waxyaalaha noocaas oo kale ku jira aan lala saaxiibin. Haddii kale ma waa muxdithan buu noqon ruux mubtadica, ruux dumay uu mubtadic soo dhaweystay buu noqonaya hadduu dadkaasoo kale la saaxiibo. Labadubana bug bay ka yihiin hadda Jigjigada dhexeeda. Labada qore ka hadlayna labaduba Jigjiga way joogaan.
Ogow lacaga sheekh hadday la socoto abaaraha ogow lacag hadday la socoto.
Ya hadday lacag la socotee, dee ma lacag baa dooran mise diintaadii baa dooran? Waa suntaasi iyadu. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan buuri asnaamul ibil. Marka waraaqdan galka meesha ku qoray, fiihaa dhexdeeda waraaqdii galka u sugnayd, fiihaa dhexdeeda waxaa asnaanul ibil. Labada qoloba lacaga way wataan. Asnaanul ibil geesha waa tahay da'deedaa ku sugnayd, geedda geesha la bixinhayo ee yacni waxaa weeye dhiigga da'deedaa ku sugnayd. Iyo wa ashyaau min aljiraaxaat, min arshil jaraxaat, jaraaxooyinka arshiyaalkeeda wax ka mid. Wa fiiha waraaqdaa dhexdeeda qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waraaqda waxaa ku dhex sugan, qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu madiina xaramun xaram wey, maa bayna cayrin cayr iyo ilaa thawrin inta u dhacays. Faman axdatha fiiha xadathan, bidca ninkii soo cusboonaysiiye, aw aawaa muxdithan duma, facalayhi korkiisa lacnatullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu, alla ka aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, farad iyo sunna min. Wadimatu lmuslimiina, waraaqda waxaa ku qoran wadimatu lmuslimiina, muslimiinta dimadoodu waaxidatun mid wey, hal magan wey. Yascaa bihaa waxaa u socon adnaahum ka u hooseeya. Hal ruux hadduu ruux magan geliyo gaal ah bes kaasaa ku filan. Waman iddacaa ninkii sheegtay ilaa gayri abiihi, aabbihi keyrkii, aw intamaa u nisbo sheegtay ilaa gayri mawaalihi, sayidyadiisii waxaan ahayn, fa calayhi korkiisa lacnatullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal llahu minhu, alla ka aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Waintahaa xadiidu Abi Bakrin, Abu Bakr ibnu Abi Shayba xadiidkiisi iyo wazuhayrin wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi yascaa biha adnaahu, dimat lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahu. Halkaasuu labada xadiidkooda ku dhammaaday. Abu Kuraybin baa kuu soo haray oo inta kale ee dheeraadka ale. Walam yadkuraa labadaasi mayna sheegin Abubakar iyo Zuhayr maa bacdahu intaa wixii ka dambeeyey. Walaysa fii xadiidihimaa, xadiidkoodana kuma sugno, mucallaqatun waxaa lagu xidhay waraaqda fii qiraabi sayfi, seeftiisa galkeeda waraaqdu ka laalaadayna kuma jirto. Wabihi qaala xadaanii Caliy bni Xujrin Sacdiyu qaala wuxuu yihi xadaana Caliy bni Musirin xa waxadaana Abu Saciidin Ilashaju qaala xadaana Wakiicun jamiican can ilacmashi bihada lisnaad naxwu xadiida Abi Kuraybin oo kalu wariyey can Abi Mucaawiyata ila aakhiri. Wazaada wuxuu kordhiyey fi lxadiidi faman akhfara ninkii buriya musliman, muslim ballantiisii ninkii ku buriye ee ruux magantiisa ku buriye, fa calayhi lacnatullahi. Halkaa wasaadaa wuxuu udhig ma jira, ani wazaada unbay qoray, wasaadaa waa ficrin maadaama oo Wakiic iyo Caliy bni Musir labadaasi ay Acmash ka qaadayeen, wasaadaa tasniya wataa fiicnay. Wuxuu saa u qori muu jiraa? Wazaada ma rabe, wasaadaa baa la rabaa. Wazaada anaa iribe, wasaadaa wuxuu dhigi ma jira, duna dhiginna way tahay, meel laga marana ma jirto. Wasaadaa waxay kordhiyeen weeya labadoodu markay Acmash ka qaadayeen filxadiidi faman akfara. Ilaan kolka hore Abu Mucaawiyata Dariir ba Acmash ka qaadaya, haddana Caliy bnu Musir iyo Wakiic baa ku raacay, labadooda marka ziyaadana wata. Wasaadaada waxay kordhiyeen filxadiidi, xadiidka dhexdiisa, faman akfara muslima, muslim ninkii magantiisa ku buriye, fa calayhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina. Wixii qoran oo dhan la iska raaci maayo. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Walaysa kuma sugna fii xadiidihima dhowr hadda waatan, walaysa fii xadiidihima soo inuu ku yidhi maaragti oo midda dambe damiiru tasniyada uu si toosa ula yimid. Walaysa maa fii xadiidihima, labadooda xadiidkooda labada nin kuma sugno man iddacaa ninkii sheegtay ilaa gayri abiid, intaan maynan wadanin. Walaysa kuma sugna fii riwaayati Wakiicin, gaar markii Wakiic loo soo qabtana dikru yowma alqiyaama, yowma alqiyaamada sheegideedu isagaan wadan. Oo halkee yowma alqiyaamada lagu sheegay? Laa yaqbal llahu minhu yowma alqiyaamatida riwaayada Wakiic baan wadanin wey. Wabi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Cumar alqawaar, Cubaydullaahi maaha, Cubaydullahi soo idinma qoray, Cabdullaahi buu qoray, Cubaydullaahi. Wabi qaala xadathanii Cubaydullaahi bnu Cumar alqawaariri wa Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu, laxni badana. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadathana Sufyaanu can ilacmashi bihada lisnaad. Nusqooyinka la isaga soc wuxuu ku wariyey Cabdullaahi buu qoray matniga, Cubaydullaahina soma qoriya, Cubaydullaahi buu ahaa ninku, ha Cubaydullaahi wey kaa Cabdullaahi ma xagga hoosu ka yidhi waa Cubaydullaahi.
Hadduuna ka dhin kaygoo kale weeye, iska sax, kuwa kala ka saxan. Qaala wuxuu yihi: xadathana Cabduraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadathana Sufyaanu can ilacmashi bihada lisnaad naxwu xadiidi Caliy bni Musirin oo kale ayuu isagana weriyey. Cabdiraxmaan yacnaha Sufyaan Athawri iyo Acmash isna ka weriyey naxwu xadiidi Caliy bni Musirin iyo wawakiicin, labada xadiidkoodii oo kale, ilaa qowlahu hadalkiisii mooye, man tawallaa ninkii ka weli dhigta gayra mawaaliih, intaa muuna ku darin, iyo wa dikra lacnati, lacnada sheegidiisa lahu isaga ninka la lacnaday, fa caleyhi lacnatullahi. Labada arrimood buuna kana ku darin. Waa ninka la yidhaha Sufyaan Thawri Acmash markuu ka qaaday. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xuseyn bn Caliyin aljucfiyu alkuufi can Zaaidata, huwa Zaa'idatu bnu Qudamata alkuufi, can Sulaymaana ayuu ka wariyey, can Abi Saalixin, can Sulaymaana huwa bnu Bilaal, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: almadiinatu madiina xaramun xaram wey, faman axdatha fiiha xadathan, wax cusub ninkii soo dariyey, aw aawaa muxdithan, ama ruux mubtadic cabduma, facalayhi korkiisa lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu laga aqbali maayo yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun. Wabihi qaala xadathana Abu Bakrin, Abu Bakr ibnu Nadr ibnu Abinadri waa Baqdaadigiye, qaala wuxuu yihi xadathanii Abunadr, isaguna waa lamid, qaala wuxuu yihi xadathanii Cubaydullahi Alashjaciyu can Sufyaana ayuu ka wariyey can ilacmash bihada lisnaadi milahu mithla xadiidi saabiq, walam yaqul muuna odhan Cubaydullahi Alashjici wey oo Sufyaan ka qaaday yowma alqiyaamati, isagu muuna dhin oo Cabdiraxmaan ibni Mahdigii buu ku raacayaa. Wasaada wuxuu kordhiyey Cubaydullahi Alashjici: wadimatu lmuslimiina waaxidatun mid wey, yascaa bihaa waxaa u rooraya adnaahum kooda ugu hooseeya u socon, faman akbara musliman muslim ninkii ku ballan buriye, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun. Intaasaa dheeray. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin baan ku dul aqriyay can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayab can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra kaana wuxuu aha yaquulu mid ah: low ra'aytu haddaan arko adibaaca deerada tartacu iyadoo daaqi bilmadiinati maa dacartuha, maana kiciyeen, kamaba nixiyeen haddaan garanugto iska dhex daaqi Madiina arko. Maxaa yeelay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: maa bayna laabatayha, labadeeda shilmadow inta udhaxaysa xaraam wey. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana Cabdurazaaq huwa bnu Hamaami Sancaan qaala xadathana Macmarun can Zuhriy can Saciid bn Musayab can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu xarimay maa bayna laabatay lmadiinati, Madiine labadeeda shilmadow waxa u dhexay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: falow wajadtu dibaa, garanuugta haddaan arko maa bayna laabatayhaa, labada shiilmadow ee Madiina dhexdeeda, maa dacartuha, maana ka nixiyeenoo ma kiciyeen, ma argagax geliyeen. Wajacala wuxuu ka yeelay Abu Hurayre 12 miilan, 12 mayl oo xawla almadiinati, Madiina hareeraheeda, ximan seeru ka yeel. 12 mayl oo Madiine hareeraheeda waa seeru oo nacamu sadaqa iskale wuli, oo nacamu sadaqaadoo looma dhowaan karo. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin buu ka wariyey fii ma quri'a caleyhi, wixii lagu dul aqriya, can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata annahu Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi: kaana naasu dadku waxay ahaayeen idaa ra'ow markay arkaan awala samar, midhaha inta ugu horraysa dadku markay arkaan, jaa-uu bihi ila nabiyi, nabiga ula imanaya sala allahu calayhi wasalam. Kolkay beerta midhaheeda inta ugu horraysa bislaata, nabigaa loo keeni jiray si u barakeeyo. Fa idaa akhadahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu qaado, qaala wuxuu odhanay: allahuma baarik lanaa, noo barakee allow, fii khamarina, midhaha nag, wabaarik lanaa fii madiinatina, magaaladan allow noo barake, wabaarik lanaa fii saacina, saac annagana allow noo barake, wabaarik lanaa fii muddina, mudkana allow noo barake. Allahuma ina Ibraahiima, Ibraahim, cabduka addoonkaagii weeye, wa khaliiluka khaliilkaagii weye, wa nabiyuka wey, wa inii aniguna cabduka addoonkaagii baanay, wa nabiyuka nabigaagiina waana. Wa inahu Ibraahim dacaaka wuu ku baryey limakata, liahli Makata ayuu kuu baryey, ilaahay adigu wax kuu weydiiyey. Wa inii aniguna adcuuka waxaan kuu baryayaa lilmadiinati bimili maa dacaaka wuxuu kuu baryey oo kale limakata, Maka nabi Ibraahim wuxuu kuu baryey, iyo wa milihi isagoo kaleo macahu maciisa. Qaala wuxuu yihi: uma yadcuu, rasuulku wuxuu u yeerayey buuri Abu Hurayre asqara weliidin, ilma midka ugu yaro lahu nabiga u sugnaaday, caruurtaa yaryarka ee aalubeytka ama wixii ilmo yar meesha joogu u yeeri jiray markuu saa u duceey. Fa yucdiihi wuu siinaya dalika thamara, midhihii iyaga ah kolka caruurkaa yar u dhiguu siinay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Muxamedin ilmadani waa daraawardigii can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu yahay yu'taa mid loola yimaado biawali thamar, midhaha awalkooda xagga horaa loola iman jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: allahuma baarik lana fii madiinatina wa fii himaarina wa fii muddina wa fii saacina, ilaahu noo barakee barakatan oo maca barakatin, baraka maceed, baraka tu kala lagu dara. Uma yucdiihi wuu siin jiray asqara man, ruuxka ugu yaro yaxduru soo xaadiro min alwildaani, caruurta yaryare timaada kolbaka ugu yar buu rasuulku yuu samayn jiray. Waa tacnays rasuulka haddee naxariistiisa iyo rifqigiisa iyo wax la gaari karo ma aha.
Baabu tarkiibi jeclaysiin buu baab yahay fii sukna almadiina, Madiina degideedu la isjeclaysiinay, iyo wasabri calaa la'waa'iha, dhibaatooyinkeeda lagu sabro, dhibaatooyinka Madiina lagu sabro iyo deganaanshaheedu la isjeclaysiin wey. Wabi qaala xadathana Xamaad bna Ismaaciil bni Culaya. Horama wuxuu karka isu geliyey. Wabi qaala xadathana Xamaad bnu Ismaaciil bni Culaya, soomuna odan xadathanaada kale dhexda ku jirta waa ma. Qaala wuxuu yihi xadathana abi. Marka sheekhan hadda Muslim waa Xamaad oo Ismaaciil ibnu Culaya dhalay, saas weeyaan. Qaala xadathana abi, markaa waa inuu dhaho aabihii Ismaaciil ibnu Culaya ii sheegay. Can Wahbi bni Khaalidin buu ka wariyey, can Yaxya bni Abi Isxaaqa anahu Yaxya xadatha, yacnaha wuxuu ka sheekeeyey Yaxya can Abi Saciidin mawla lmahriyi ah, waa madani, anahu Abaa Saciid asaabahum, waxaa asiibay ninka Abaa Saciid iyo xaafadiisa, bilmadiinati, Madiina waxaa ku asiibay jahdun, dhibaato, iyo washidatun, adayg, faqri baa ku dhaca, caruur badanna ula. Wa anahu isagu ataa wuxuu u tegay Abaa Saciidin Alkhudriy, faqaala lahu Abu Saciid baa wuxuu u yidhi: inii anigu kathiirulciyaali, nin ciyaal badan baana, waqad asaabanaa, waxaana na asiibay shidatun, adayg iyo baahi, fa aradtu, waxaan doonay, an anqula, inaan raro ciyaali, ciyaalkayga, ilaa bacdi reefi, dhulkaa barwaaqada, xaggaa Ciraaq iyo Shaam iyo Yaman iyo xaggaa inaan u raraan rabaa. Faqaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: laa tafcal, ha fali, ilzam ilmadiinata, Madiina laazim, fa ina anagu kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam. Adunna waxaan u malayn annahu qaala inuu yahay Abu Saciid xataa qadimnaa Cusfaan, Cusfaan inaan ka gallo, oo waadiga Makiya Madiina udhexeeyo Tanciim buu u dhow yahay. Fa aqaama bihaa, wuu ku nagaa rasuulku layaaliya, habeenuhu halkaa Cusfaan joogay. Hadda warkii waddada la mari waa lagu tusayaa. Faqaala naasu, dadkii waxay dhaheen: wallaahi baa dhaare, maa naxnu anagu manihin haahunaa halkan fii shayin, shayna kuwa ku sugan halkan aan joogno rasuulo, rasuulkaba maynan kula hadlin, iyaga dhexdooda iskula hadla, wax aan la joogna garan mayno. Waina ciyaalanaa, ciyaalkanagii, la khuluufun, kuwa dayacan weeyo, Madiinay ku dayacan yihiin. Maa na'manu calayhim, aamina ugama nihin cadowgiio inta badanna la weeraro. Fabalaqa dalika, warkaasaa gaadhay annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa haada aladii, warkani muxuu yahay, balaqanii ii soo gaaray, min xadiidikum, sheekadiinna? Maa adrii, ma ogi buu yihi, kayfa qaala. Marka waa Abu Saciidin Alkhudri. Maa adrii, ma ogi, kayfa, sida qaala rasuulku uu yidhi, waladii axlifu bihi miyuu yidhi oo waladii nafsii biyadi, kelimadu ku dhaartay labadaa mid baa. Waladii allihii baan ku dhaartay axlifu bihi aan ku dhaaran, aw amase waladii allihii nafsii biyadi, labadaa erey midkuu yidhi ma ogi e. Wuxuuse yidhi laqad hamamtu, kolkuu dhaartay dhaartii dabadeed, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, aw qaala wuxuu yihi in shi'tum, haddaad doontaan. Haddana weli Abu Saciidin Alkhudri baa ku shakisan. Laqad hamamtu, waxaan doonay, waa waxa soo socda, aw in shi'tum, haddaad doontaan, laa adrii, ma ogi, ayatahumaa, labadaa erey midoodi qaala uu yidhi. Rasuulku wuxuu yihi: la aamuranna, waxaan doonay, ama haddaad doontaan, la aamuranna, waxaan amri, binaaqati hashayda, turxalu, xaalada la raray, hasha ha la i raraan raba, uma la axullu, ma furaya, lahaa iyada, cugdatan, hal guntin ah sidaadi la igu raro, hal guntin ah furi maayo ilaa Madiine aan kaga dejiyo, xataa aqdama almadiinata, Madiina intaan ka galo. Waaka aad hadhadlaysaan, aad nuqnuuqsanaysaan, waxaan hamiyey kolkaan intaan halkan ka kacoon hashayda rarto ilaa Madiina hal rara inaan laga dejin. Wa qaala wuxuu yihi: allahuma allah ina Ibraahiima, Ibraahim xarama Makata, maku xaram ka dhig, fajacalaha xaraman buu ka yeelay, wa ina aniguna xaramtu lmadiinata, Madiinaan ka yeelay xaraama, maa bayna mazamayha, maa bayna ma'zimayha, labadeeda shiilmadow inta udhaxaysa, anlaa yuhraqa, inaan la daadinin baan xarimay, fiiha dhexdeeda damun, dhiig in la daadin, walaa yuxmala fiiha silaaxun, hubna aan la xambaaraynin, liqitaalin, dagaal daraadi, walaa yukhbadu, lamana jaraya, fiiha dhexdeeda shajaratun, geed, ilaa licalafin, calaf daraadi, ilaa licalfin mooyeen. Allahuma baarik lanaa, allow noo barakee, fii madiinatina. Allahuma baarik lanaa fii saacina, allow noo barake. Allahuma baarik lanaa fii muddina. Allahuma baarik lanaa fii saacina. Allahuma baarik lanaa fii muddina. Allahuma baarik lanaa fii madiinatina. Rasuulku saasuu ku celceliyey. Allahuma allah ijcal, yeel, maca albarakati, barakada maceeda, barakatayni, laba barakoo kale, saddexa isla noqote. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, maa min almadiinati, Madiina ka mid ma abuu rasuulku yiri, shicbun, gol kuma jirto, walaa naqbun, wadana ma jirto, ilaa calayhi malakaan, ilaa laba malag unbaa ah wadada ama gosha, yaxrusaaniha, Madiina ilaalinaya labadaa malag, xataa taqdamuu, intaad ka gashaan, ilayhaa iyada. Malaa'igtaasaa dhulka sii ilaalin buui, aayar iska nafis. Uma qaala linaasi, dadkii wuxuu u yidhi rasuulku: irtaxiluu, rarta, baladaanguuru. Fartaxalnaa, waan rarannay. Fa aqbalnaa ila almadiinati, magaaladii Madiinaan qaabilay buuri Abu Saciid. Fawaladii naxlifu bih, allahan ku dhaaran baan ku dhaaran, aw yuxlafu bihi, lagu dhaartay, ashaku min Xamaadin buu ka ahaaday. Xamaad bnu Ismaaciil ibnu Culayihii baa ku shakisan waladii naxlifu bih iyo waladii yuxlafu bih. Wuxuu yidhi: wallaahi baa dhaare, waa Abu Saciidin Alkhudri, maa wadacnaa, maanaan dejinin, rixaalna, rarkanagii maanaan ka dejinin gaadiidka, Xiina dakhalna almadiinata, Madiina markaan gallay, xataa aqaara calaynaa, intay naga soo weeraraan Banuu Cabdillahi bni Khadafaana qoladaas. Wamaa yahjiihim, maxaa ku kiciyey? Wamaa yahjiihim, muuna kicinin, qabla dalika, kaa horti, shay-un shay. Magaaladii intaasoo beri aan ka maqnayn, weligii aan lagu soo duulin ee malaa'iga ilaalin jirtay, kolkaan saa usoo gallay unbaa duulimaad nalagu soo qaaday. Nimankii lahaa reeraha naga in naloo gadaalmare aamin kamani sidii loo sii ilaalinayay, kol alla kolkay soo galeen unbaa weerar lagu soo qaaday. Saasuu ku leehay. Wamaa yahjiihim, muunan kicinin qolada cadowga qabla daalika, intaa horti, shay-un, wax shay oo ku soo kiciyey ma jiro, wax Madiine ka ilaalinayo oo ciidanni muna jirin malaa'igtaa mooye. Kolkaan soo gallay bay soo ruqaansadeen. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya can Caliy bni Mubaaraki qaala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala xadathana Abu Saciidin mawla Almahriyi can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: Allahuma baarik lanaa fi saacina wa muddina wajcal, allahu yeel, maca albarakati barakatayni, laba baraka ilaahu yeelo ku dar. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Shaybaan xaa waxadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdusamadi qaala xadathana Xarb yacni bni Shadaad Almadani kilaahumaa, labadoodaba, can Yaxya bni Abi Kathiirin bay ka wariyey bihada lisnaadi milahu mithla alxadiidi saabiq. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Laythun can Saciid bni Abi Saciid can Abi Saciidin mawla Almahriyi buu ka wariyey anahu waa saddex Abi Saciid baas daba gashata can Saciidin ibni Abi Saciid Almaqburi ka dhika can Abi Saciidin mawla Almahriyi, isna waa madani, anahu Abaa Saciidka dambe jaa u yimid Abaa Saciidin Alkhudriy layaaliya alxarat, habeenkii shiinmadooye mataqaan, waa layaali waqcat alxari baa la yidhaha. Waqcat alxar waa waqtigii dagaalkii lagu baaba'ay, ninkii Yaziida intuu magaalada usoo diray, magaalada lagu halgamay ee la baabi'iyey, oo dadkii ahlu Madiine ahaa iyo dadkii ahlu Maka ahaabaa dhibaatadii waday Yaziid bay diideen. Markay dhibaatadii diideen yuu ciidan usoo diray, nin Muslim la oran jiray, Muslim Alquri yuu ku soo diray ciidan u wato. Markaasaa magaaladii Madiina dagaal baa ka dhacay, waa la isku baabay, dhiiggaa daatay, arday haweenkii iyo wixii oo dhan xallisheen, dhibaata weyn baa ka dhacday. Waqcatulxara la yidhaahdaa. Marka waagaas weeyaan leylata Abaa Saciidin Alkhudri yaa ninkan Abaa Saciid mawlalmahriyi ah yaa wuxuu ku yidhi leylat alxara, waqcadii xara habeenadeedii yuu u yimid, annahu jaaa, wuxuu u yimid Abaa Saciidin Alkhudriy layaali alxara, fastashaara, wuu la tashaday, filjalaa, guurid uu ka guuro, min almadiina, Madiina inuu ka rarto balaayada ka dhic iyo hoogan inuu ka rarto la tashaday. Washakaa ilayhi, wuxuu u sheegay ascaaraha, qaalnimadkeeda iyo sicirka qaalnimadkiisa iyo wakadrata ciyaalihi, ciyaal badnidiisa u sheegay. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay Abaa Saciidin Alkhudri, wuxuu u sheegay annahu laa sabra, inuuna sabir jirin, lahu isaga, calaa jahdi lmadiinati, magaalada dhibkeeda iyo wala'waayaha shadaa'ideeda inuuna ku sabri karin buu u sheegay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: wayxaka, hoogaaga, laa amuruka, kuma amrayo, bidaalika, arrinka, anuu Madiine ka guurku odhan maayo buu. Inii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay, laa yasbiru axadun, ruux ku sabri maayo, calaa la'waayaha, dhibaatooyinkeeda, fa yamuuta, uu dhinto, ilaa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama aw kuntu lahu shahiidan baanu aan mid u marakaca yowma alqiyaama idaa kaana musliman, markuu muslim yahay waanu marakici buu rasuulku yiri, iska nago, iska sabir buu. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin wa Abu Kuraybin jamiican can Abi Usaamata, walafdu liabi Bakrin iyo wabni Numayrin, labadaasaa lafdiga iskale, Abu Kurayb maye. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata can Ilwaliid bni Kathiirin buu ka wariyey, waa Almadani buu wey. Qaala wuxuu yihi xadathanii Saciid bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudri, waa wiil uu dhalay yacnaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudri. Yaa wuxuu yihi ana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo aabihii ah, yaa xadadahu uga sheekeeyey, can abiihi, Cabdiraxmaanka aabihii oo Abi Saciidin Alkhudri, anahu Abaa Saciid samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: inii anigu xaramtu, waxaan xarim, maa bayna laabatay lmadiinati, Madiine labadeeda shiilmado waxaa u dhexeeya, kamaa xarama Ibraahiimu Makata, Ibraahimma Maka siduu xarim. Qaala wuxuu yihi: uma kaana Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu ahaan jiray, yaahudu mid qaada, axadunaa midkan. Wa qaala wuxuu yihi Abu Bakrin: yajidu, wuu heli jiray, axadanaa midkan. Marka wuxuu shakigu ka jira labada riwaaya isku garamareen, ya'khudu wuu qaadi jiray Abu Saciid iyo yajidu wuu helayay, axadanaa midkana, fii yadihi, gacantiisa wuxuu ka helay, adayr, shimbir buu helay, oo mid annaga naga mida ciyaalkaa shimbir magaalada Madiina ka qabsanay. Fa yafuku, wuu ka fakinaya, min yadihi, gacantiisa, uma yursiluhu, wuu dilay. Maadaama magaalada Madiine xaram laga dhigay, mid annaga ciyaalka kamida shimbir haystuu arki jiray Abu Saciidin Alkhudri, markaasuu shimbirka intuu ka qaado sii daynayay. Maqsuudka saa u faham. Uma kaana Abu Saciidin wuxuu aha yadkhulu mid qaada Axadana midkana wuxuu ka qaadayay fii yadii gacantiisa adayra, fa yafuku wuu ka fakinaya biyadii uma yursilu, ama midkana wuu helaya shimbir isagoo haysta arbuu ka sii dayn. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Musirin can Shaybani can Yusayr bni Camri buu ka wariyey can Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu yihi: ahwaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku ishaaray biyadii gacantiisa ila lmadiinati, xagga Madiina uu ishaaray. Faqaala wuxuu yihi: inahaa iyadu xaramun aaminu, xaram aamina weeye buri Madiina. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdatu can Hishaamin buu ka wariyey can abi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tihi: qadimna almadiinata, Madiinaan gallay, walxaal hiya iyadu wadii'atu daatu wabaa'in, mid xanuun iyo jiro u saaxiibo wadalabay ahayd. Fashtaka Abubakrin, Abubakr baa jiraday, washtakaa Bilaalun, Bilaalla wuu jiraday. Falamaa ra'aa rasuulullahi markuu arkay sala allahu calayhi wasalam shakwa asxaabi, asxaabtiisa cabashadooda iyo xanuunkooda markuu arkay, qaala wuxuu yihi: Allaahuma allah yow xabib ilayna almadiinata, Madiina ilaahuna jeclaysii, kamaa xababta Makata, Makaba saaad u jeclaysiisay, aw ashadda ama wax ka daran, wasaxixa kamaa xababta saad allo saxaabada u jeclaysiisay Makata, sidaas si lamida ilahu Madiinada u jeclaysiisay, aw ashadda ama mid ka daran, wasaxixa ilaahu Madiina noo caafimaadi lana annaga, wabaarik lanaa ilaahu noo barakee fii saaciha wa muddiha, waxawil alla wareeji xumaaha qandhadeedana ila Ljuxfad, xaggaa Juxfa ilahu nooga wareeji. Waa la raro, xaggaasaa loo raray. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata wabnu Numayrin can Hishaam bni Curwata bihada lisnaad. Wabihi qaala xadathani Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar qaala wuxuu yihi akhbarana Ciisa bnu Xafs bni Caasim Alcumariyu qaala wuxuu yihi xadathana Naaficun can ibni Cumar qaala Naafic wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay: man sabra ninkii ku sabra calaa laawaayiha, dhibaatooyinkeeda iyo shidadeeda, kuntu lahu shafiican, mid u ergeeyaan ahan, aw shahiidan, mid marakaca, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin can Qatan ibni Wahbin buu ka wariyey ibni Cumayr ibni Alajdac can Yuxanasa ayuu ka wariyey, mawla Zubayr ahaa, akhbarahu Yuxanas ayaa u warramay, Yuxanis baa la yidhaha, isagaa u warramay ninkaa la yidhaho Qatan, annahu Yuxanis kaana wuxuu ajaalisa mid fadhiyay cinda Cabdillaahi bni Cumar fi lfitnati, fi zamani lfitna, fitnada zamankeedi. Fa atathu waxaa u timid mawlaatun lahu, addoon uu xoreeyey Ibnu Cumar, tusallimu caleyhi, xaaladay salaamaysa Ibnu Cumar. Faqaalat waxay tihi: innii aradtu, anigu waxaan doonayaa alkhuruuja, bixitaan, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaana waa Ibnu Cumar, magaalada anu waa iskaga bix. Ishtadda calaynaa, waxaa nagu adkaaday bay tihi, azamaan, zamankii baa nagu daraaba, baahi baa nahaysa. Faqaala lahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: uqcudii fadhiiso, lukaaci lakaaci doqon yahay, uqcudii fadhiisa lakaaci doqon baa tahay, naga fadhiisay. Fa innii anigu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo: laa yasbiru ma sabrahay calaa la'waayiha, adaygeeda iyo washidatiha, baahideeda, axadun ruuxna ilaa kuntu lahu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaama. Waxaasaa hor haysataa oo barwaaqe xageed ku ordi aayar nicmada dhaari buu ku yidhi. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana bnu Abi Fudaykin qaala xadathana Daxaak can Qadanin buu ka wariyey Alkhusaaciyi can Yuxanisi mawlaa Muscabin can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka horaan maqlay: man sabara calaa la'waayiha, ninkii ku sabray, washidatiha, kuntu lahu shahiidan aw shafiican yowma alqiyaamati, yacni wuxuu u jeedaa Almadiina. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybatu wabnu Xujrin jamiican can Ismaaciil bni Jacfarin Almadani can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan Almadani can abi Cabdiraxmaan buu ka wariyey can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yasbiru ku sabri maayo calaa la'waa'i lmadiinati, Madiina dhibkeeda iyo washidatihaa, adaygeeda, axadun ruux ku sabri maayo min ummati, ummadayda, ilaa kuntu lahu shafiican yowma alqiyaamati aw shahiidan, anaa u ergeyn ama makhraati baan u noqon. Wabihi qaala xadathana bnu Abi Cumar Almakiyu qaala xadathana Sufyaanu can Abi Haaruuna Muusa bni Abi Ciise ahaa Abu Haaruun annahu Abu Haaruunku samica wuxuu maqlay Abaa Cabdillaahi Alqaraab Almadani yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimithli. Waa xadiidkii hadda aan soo maraynay oo kale. Kolkii hore Abu Hurayrata waxaa ka qaadaya Cabdiraxmaan calaa umma Cabdiraxmaan aabi, haddana waa ninkan Abi Cabdillahi Alqaraab le. Wabihi qaala xadathana Yuusuf bnu Ciisa qaala wuxuu yihi xadathana Alfadl bnu Muusa Almarwasiy qaala wuxuu yihi akhbarana Hishaam bnu Curwata can Saalixin ibni Abi Saalixin Isamaankii wey, ahbatu nnaasi biaxaadiidi Abi Hurayrata la yidhaahda, can abihi aabihi buu ka wariyo Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yasbiru axadun ruuxna ku sabri maayo calaa la'waa'i lmadiinati bimilihi ee kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaamati. Siyaanati lmadiinati, Madiine ilaalinteeda, min dukhuuli daacuni laga ilaaliyo, daacuun Madiine inuu soo galay in laga ilaaliyey wixii ku soo arooray, iyo Wadajaal, dajaal inuu soo galo ilayha Madiina uu soo gaaro, labadaba waa laga ilaaliy. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin can Nucaym bni Cabdillahi Mujmirkii wey, waa ninkii masaajidka bukhuurin jiray nabiga. Can Abi Hurayratu ka wariyey qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calaa anqaabi lmadiinati, Madiina wadooyinkeeda waxaa ku sugan malaa'ikatun malaa'ig, laa yadkhuluhaa ma galayo adaacuunu daacuunka wala dajaal, dajaal iyo daacuun midna Madiina ma galaba rasuulku yidhi. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin jamiican can Ismaaciil bni Jacfarin qaala akhbarani Alcalaa can abi can Abi Hurayra, Abi Hurayre wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi yaati lmasiixu, Masiix baa iman min qibali lmashriq, xaggaa iyo cadceed soo bax, dhib oo dhan xagga cadceed soo bax unbaa lagu tilmaamo. Masiix baa xaggaa ka iman, himatuhu himadiisiiyo wuxuu u jeedaa almadiina, magaalada Madiine weeye wuxuu u jeedaa, xataa yanzila intuu ka dego dubura Uxudin, Uxud gadaasheedu degi doonaadeedi, waa Masiixu Dajaal. Uma tasrifu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa weecin wajhahu wejigiisa qibala Shaam, xaggaa iyo Shaam bay u weecin, xaggaa iyo usii jeedsada ilaaha Shaam. Wa hunaalika halkaasuu yahliku ku dhiman doonaa, halkuu ku halaagsamaya oo ku dhiman doonana Madiine soo geli maayo, xaggaa iyo Shaam buu ku dhiman doonaa halaagsama. Baabulmadiinati, Madiina uu baab yahay tanfi shiraaraha, dadkeeda shiraarta ee khubafada ah Madiina inay ergeyso, khabiif maba taga Madiine. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Cabdilcaziiz can Daraawardiyi can Ilcalaa'i uu ka wariyey can abi aabihi Cabdiraxmaan weeye can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi yaatii cala naasi, dadka waxaa iman doona zamaanu, zamankaasoo yadcu rajulu ninkuu u yeeraya ibna camihi, in adeerkii iyo wa qariibahu buu u yeeri. Muxuu odhan? Haluma ukaala ila rakhaai, barwaaqada, haluma ila rakhaa, war barwaaqada ukaala. Yacnaa Madiinaha dee kolkii dhulkii la furtay ee magaalooyinka oo dhan la furtay, yaa ninku uu la soo hadli dadkii qaraabadiisa Madiina, war barwaaqaan aragnay, dhul barwaaqa aan aragnay, meesha reeraha ka soo rar. Soma taqaani wadaad reerbaadiyo weligaa intuu reera u safray oo xoolihii u safray oo deedna dhul barwaaqaa soo ark, war reeraha meesha ka soo rar, soo muuna oran jiri, dhul barwaaqaan soo arkay oon soo sahmiyey. Marka raggiibaa intuu barwaaqooyinka u wada sahmiyey intay Madiina kusoo noqdaan doona, war carruurta iyo reeraha meesha ka soo qaad. Hadda walmadiinatu Madiina khayru lahu ugu khayr badan rasuul, taasaa dhici doonta buui, wayna dhacday. Walmadiinatu baa khayru lahu ugu khayr badan low kaanuu yaclamuuna haddii ogyihin. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, laa yakhruju minhum iyaga ka bixi maayo axadun ruux raqbatan canhaa nacu nacaya can hadday ku gudubta ragliyadu waa nicid, nacid uu nacayo, ilaa akhlafa allahu alla wuxuu ugu bedeli fiiha Madiina khayra minhu mid ka khayr badan. Alaa ina almadiinata kalkiili buufimahoo kale wey, tukhriju lkhabiisa midka xun bay saari, laa taquumu saacatu, saacaddu maba dhacayso xataa tanfi lmadiinatu, Madiina intay ka erido shiraaraha kuweeda xunxun, kamaa yanfi lkiiru buufimuhu sidii uu eriyo oo kale khabasal xadiid, birta qashinkeeda sidii kolkii la buufiyo u kala yaaco oo kale. Bi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quri'a caleyh can Yaxya bni Saciidin buu ka wariyey qaala Yaxya wuxuu samictu Abalxubaabi waan maqlay Saciid bna Yasaarin mawla Maymuunata ninkii la odhan jiray yaquulu isagoo leh samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam umirtu waxaa la i amray biqaryatin bilhijrati ilaa qaryatin baa qaryo inaan u hijroodo, qaryadoo ta'kulu lqura, qaryooyinka cuni oo liqi doonta. Yaquuluuna waxay qaryadaa yidhahdaan Yasriba wahiya iyaduna almadiinatu wey, tanfi naasa dadka xunxun bay eridaan, waa shiraar annaas, kamaa yanfi lkiiru buufimuhu siduu anfiyo khabatal xadiid bisha qashinkeeda iyo waxa ku jiro oo kale. Magaalada noocaas u hijrooba qaryooyinka o dhan hadda iyadaa cuntay. Wabi qaala xadathana Camrun inaaqidu wabn Abi Cumar almakiyu qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan xaa wa xadathana ibn Muthana qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwahaabi Thaqafi jamiican can Yaxya bni Saciid Alansaari weeye bihada alxadiidi bay ka wariyeen waa Sufyaan iyo Cabdulwahaabi Thaqafi. Wa qaala waxay yidhahdeen kamaa yanfi lkiiru buufimuhu siduu u anfiyo oo kale alkhabaf qashinka bir, lam yadkuraa mayna sheegin alxadiida khabas alxadiid iyagu alxadiidkaa mayna ku darin labadan waa Thaqafiga iyo Sufyaan. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriyay can Muxamed bni Lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillah ana acraabiyan reebaadiya baayaca rasuulallahi la mubaayacday sala allahu calayhi wasalam, mid reebaadiye a nabiga islaamka kula mubaayaco. Fa asaaba alacraabiyi reebaadiya waxaa asiibay wackun qandhaa ku dhacday, wacakun qandhaa ku asiibtay bilmadiinati. Faata nabiya nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam faqaala wuxuu yihi yaa Muxamadu aqilnii ii celi baycati, mubaayacadiiyo ballankaan kula galay ii celi waa la hayaa. Fa abaa rasuulullahi wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Ba islaam ruux lagula maayocoodana laba islaamnimadkii waan kaa celi, isagu inuu ka bixiyo una ka baxinin mooye Nin la odhan maayo. Waa dhacaa, sheekh waa ii warramay xaggaa Kenya ka yimido. Wuxuu yidhi qolada kiristaanka unbay intay soo islaamaan unbaa haddana maalintii dambe kii soo islaamay unbaa la maqli yiri uu ka bax. Maalintii dambaa nin baa yimid oo nimankaana aqaanay, nin baa yimid oo markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi waxaan rabaa inaan islaamo. Kolkaasuu yidhi hadda islaamku wuu buuxaa, kolkay meeli banaanaato hadda meelaad gasho kuuma haye buu yidhi, kolkay banaanaataa kuusoo sheegi doonaa, iska tag buu yidhi. Kolkaa ninkii waa la keli waayo, kolba uu soo noqo, wax meel ma banaanaatay. Haddii la keli waayo oo kolla ay soo galaan kolla ay baxaan, dad baa naqshad loogu dhigi. Marka waxaa weeye islaamka ruux aan hadduu doono berri ha ka baxo, adiga haddaad aragto ruux islaamnimo u socdo waxaa waajib kuwa kolkaaba inaad u qabato tawxiid. Hadduu doono berri ha ka baxo, maxaa kaa galay? Ilaahay inuu hanuunin iyo in kale adu warkama haysid. Rasuulku wuu diiday ninkaas inuu kolkuu ii wareejiyo. Uma jaa'ahu, haddana wuu u yimid oo faqaala wuxuu aqilnii baycati, ii celiyo, ii wareeji. Faabaa, rasuulku wuu diiday. Uma jaa'ahu faqaala aqilnii baycati, mar saddexaad, faabaa. Fakharaja alacraabiyu, ribaadihi waa baxay, wuu cararay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inama almadiinatu, magaalada Madiina, kalkiira buufimo oo kale wey, tanfii khabafaha, qashinka ayaa anfiyeysaa keeda xun weeye munaafiqa, wa yansacu waxaa saafigaroobi tayibuha, keeda wanaagsan wey. Yansacu bimacnaa yatamayazu saaxibuha, yaa soocmi wey. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin wahuwa Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Cadiyin wahuwa bnu Thaabit, rumiya ila tashayuc baa la yidhaha. Samica wuu maqlay Cabdallahi bni Yaziid can Zayd bni Thaabitin buu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu inahaa iyadu daybatu wey, yacni almadiinatu u jeeda, wa inahaa iyadu tanfi lkhabad, khabadkay anfidaa iyo ruuxa xun, kamaa tanfi naaru, dabku siday naartu u anfida khabafalfidad, fidada markii la geliyo qashinkeeda iyo waxaasay u saartoo kale. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wahanaad bnu Sariy wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Abulaxwasi can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le in allaha tacaala ilaahay sarreeya sama almadiinata, Madiina wuxuu ku magacaabay daabaha. Dhaabaa la yidhaahdaa Madiina magaceedaba dhaabaa la yidhahda, saa in lagu magacaabaa fiican. Man araada ninkii la doona ahla almadiinati bisuu'in adaabahu llahu, ilaahay uu dhalaalin. Ninkii ahlulmadiina xumaan la doono ilaahay uu dhalaalinaya. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin wa Ibraahim bnu Dinaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Xajaaj bnu Muxamed oo acwarkii Baqdaadiga ah xa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaaqi kilaahumaa labadooduba can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi akhbaranii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan ibni Yuxanisa can Abi Cabdillahi Alqaadi buu ka wariye annahu Abaa Cabdillaahi qaala wuxuu yihi ashhadu waxaan ku marakici calaa Abi Hurayratan makhraati ku noqon annahu Abaa Hurayra qaala inuu yidhi qaala Abulqaasimi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abulqaasim wuxuu yidhi man araada ninkii la doona ahla almadiinati bisuu'in xumaa, yacni wuxuu u jeedaa man araada ninkii la doona ahla hadihi albaldad, magaaladan ehelkeeda, bisuu'in yacni lmadiinati, Madiina u jeedaa, adaabahu llahu, ilaahay baa dhalaalin, kamaa yaduubu lmilxu, milxu siduu u dhalaalo oo kale, filmaai, biyaha dhexdooda. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin wa Ibraahim bnu Dinaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Xajaajun xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaq jamiican can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Camr bnu Yaxya bnu Cumaarata Almadaniyu anahu isagu samica wuxuu maqlay Alqaraab, waxaa weye dinaarkii, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi Abi Hurayratu ahaan jira Qaraabku, yazcumu wuxuu sheeganhayay annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man araada ninkii la doona ahlaha Madiine ehelkeeda bisuu'in xumaa, yuriidu lmadiinatu u jeedaa, adaabahu llahu, ilahay waa dhalaalin, kamaa yaduubu lmilxu, milxu siduu u dhalaalo oo kaafilmaa biyaha dhexdooda. Qaala Ibnu Xaatimin wuxuu yihi fii xadiidi bni Yuxanisa badala qowlihi, hadalkiisii bisuu'in uu yidhi sharan buu yidhi isagu kabtii uu yidhi bisuu'in sharan buu isagu ninkii shar la doonay buu ninkii xumaan la doonay muna dhihin. Wabihi qaala xadaana bn Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaanu can Abi Haaruna Muusa bni Abi Ciisa xa waxadaana bn Abi Cumara qaala wuxuu yihi xadaana Daraawardiyu can Muxamed bni Camrin ibni Calqamata bni Waqaaskii weeye madaniga ah jamiica dhammaan labadooduba samicaadhe way maqleen, waa Maxamed bnu Camarki iyo Muusaha hore. Samicaa way maqleen Abaa Cabdillaahi Alqaraab, waa dinaarkii, samica wuu maqlay Abaa Hurayrata can nabiy sala allahu alayhi wasalam bimili. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Xaatimu yacni bna Ismaaciil Almadani can Cumara bni Nubayhin buu ka wariyey qaala wuxuu uhi akhbaranii Dinaaru, ninkii Alqaraabta lagu lahaa waa ninkan Dinaar ibnu Cabdillaahi Alqaraab baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Sacda bna Abi Waqaas yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam Man araada ninkii la doona ahla almadiinati bisuu'in xumaa adaabahu llahu, ilaahay baa dhalaalinaya, kamaa yaduubu lmilxu fi lmaai, biyuhu milxda say ugu dhalaalaan. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Ismaaciil yacni Jacfarin ilmadani can Cumar bni Nubayhin ilkacbi can Abi Cabdillahi Alqaraad buu ka wariyey annahu isagu samica wuu maqlay Sacd bna Malikin yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimilihi, gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi bidahmin aw bisuu'in. Ismaaciil ibnu Jacfar riwaayadiisa lowr hadda riwaayadii hore yaa ka qaadayay? Cumar ibnu Nubayh soo Xaatim ma aha, Xaatim ibnu Ismaaciil almadani. Haddana Ismaaciil ibnu Jacfar baa ka qaaday. Riwaayadan Ismaaciil ibnu Jacfar man araada ahla almadiinati bidahmin aw bisuu'in, taa horena bisuu'in bay ahayd. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala wuxuu yihi xadaana Usaamatu bnu Zaydin can Abi Cabdillahi Alqaraad qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay yaquulu isagoo samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maqlay iyo wasacdan oo ninkan Diinaar ibnu Cabdillaahi Abi Cabdillahi Alqaraad la yidhahdo, Abaa Hurayra iyo Sacad labadaba xadiidka uu ka maqlay. Yaquulaana iyagoona qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam allahuma baarik lana liahli lmadiinati, alla u barakee fii muddihi mudkooda. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday waa Qaraad. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaa man araada ahlaha bisuu'in adaabahu llahu kamaa yaduubu lmilxu fi lmaa. Baabu targiibi fi lmadiinati, Madiine jeclaystiisa la isjeclaysiinayo cinda fatxi lamsaar, magaalooyinka markii la furtaiyo caasimadaha barwaaqa ay dhacdo inaan Madiine laga guurina lagu nagaado. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaana ayuu ka wariyey Abi Zuhayrinha, Sufyaan bni Abi Zuhayr qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam yuftaxu Shaam, Shaam baa la furan doonaa. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi qowmun qola biahlihim, eheladooda iyo reerahoodinay la bixi kolkii Shaam la furto. Yabusuuna xaaladay degdegayaan oo halka ay u degdegayaan. Waalmadiinatu khayrun lahu, Madiinana u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen Madiina u khayr badan bu rasuulku. Uma yuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan doonaa. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi qowmun qola biahlihim, eheladoodii la bixi, yabusuuna xaaladay degdegayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiinana u khayr badan lahum iyaga, low kaanuu yaclamuun, hadday yihiin kuwo og maynan baxeena Madiinan ku nagaan lahaa. Uma yuftaxu lciraaqu, Ciraaq baa haddana la fura. Fayakhruju min almadiinati, Madiina waxaa ka bixi qowmun qolo iyo biahlihim, eheladoodii la bixi, qoomkaasoo yabusuuna degdegaya. Waalmadiinatu, magaalada Madiina, khayrun lahum u khayr badan, low kaanuu yaclamuun, haddii og yihiin. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan bni Abi Zuhayrin qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo yuftaxu lyaman, Yaman baa la furan. Fayatii qowm qolaa imanayo yabusuuna degdegayo, fayataxamaluuna biahlihim, reerahoodii bay xambaaran iyo waman adaacahum, ruuxii adeeca halkaa Yaman bay u raray. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuuna. Uma yuftaxu Shaamu, Shaam baa la fur. Fayatii qowmun qolaa iman buri yabusuuna degdegayo, fayataxamaluuna biahlihim, reerahoodii bay xambaaraya, waman adaacahum, ruuxii yeela. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Uma yuftaxu lciraaqu, Ciraaq baa la furan. Fayatii qowmun qolaa imanoo yabusuuna degdegay, fayataxamaluuna biahlihim, reerahoodii bay xambaaran buriyo, waman adaacahum. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Baabun fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda ayuu baabiyay, xiina yatrukuhaa ahluha, ehelkeedu markay ka tegi doonaan, markii Madiine laga tegi doono waa goorma? Laba gooroodba waa la sheegay. Kolkii khilaafadii Madiina horta asalkeedaba wax lagu maamuli jiray, ma ogta dadka khulafada ah meesha saldhigga ahayd ee caasimatu dawla alislaamiya caasimadeedii Madiina, kolkii halkaa iyo Shaam loo wareejiyey kolkaasaa loo jeedaa hade meeshay dowladdii jirtay iyo xaggiiba loo guuray. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxaa loo jeedaa waqtiga yacnaha aakhiru zamanka ah ee qiyaamadu ay soo dhoweeya calaamooyinkeedii la arko, kolkaasaa laga guurayaan waale. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Abu Safwaan can Yunus bni Yaziid ka wariye qaala wuxuu yidhi waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya walafdu lahu qaala akhbarana bnu Wahb qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib anahu Saciid samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam lilmadiinati, wuxuu rasuulku yidhi lilmadiinati, magaalada Madiine wuxuu u yidhi shacnigeeda layatrukunnahaa ahluha, ehelkeeda ka tegi doona, calaa khayri maa kaanat, ahaanyaalkeeda kolka ugu khayr badnayd ugu fiicnay, mudallalatan xaal ay tahay mid oo loo duleeyo lilcawaafi, duurjoogta. Maxaa loola jeeda waa loo duleeyey? Yacnaha duurjoogtay hooyay u noqotay. Yacni wuxuu u jeedaa asibaaca, waraabaha iyo wadayra, shimbiraha. Qaala Muslimun waa saaxibu kitaab Musanifku wuxuu yidhi Abuu Safwaana ninka la yidhaha hadaa kan huwa isagu Cabdullahi ibnu Cabdilmalik baa la yidhaha, yatiimu ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj agoonkiisiibu aha, isagaa soo barbaariya 10 siniina, 10 sano yuu kaana aha fii xajri dhabtiisa. 10 siniinada kaanada dambaad ku xidhaysaa, khabar uga kaana wuxuu ahaa huwa isagu 10 siniin fii xajri dhabtiisa ahaa, xaggaa hore ha raacin, 10 sanuu gacanta ku hayay. Wabihi qaala xadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leyth qaala wuxuu yihi xadaanii abi can jaddi qaala wuxuu yihi xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaab anahu qaala, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii Saciid ibnu Musayar baa ii warramay ana Abaa Hurayrata qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay, yatrukuuna almadiinata, madiinay ka tegayaan, calaa khayri maa kaanad ahaanyaalkeeda kolkay ugu fiicnay, laa yakshaha xaaladuna daboolaynin Madiina oona u hoyanaynin ila alcawaafi duurjoogta mooye. Yuriidu wuxuu u jeedaa cawaafiya tayri, cawaafiya sibaaci wa tayri, dugaaga iyo shimbiraha kuwooda cawaafida ee risqi dalabka, cawaafida risqi dalabkaa loo jeedaa, kuwaa unbuu kaga tegay. Uma yakhruju raaciyaani, laba ari jiro xoolo jiraa soo bixi, wa min Musaynata, reer Musayna, yuriidaani xaaladay doonayaan almadiinata, magaalada Madiina, yanciqaana iyagoo ku oheysaya, biqanamima arigooda iyagoo ku heysay, fayajidaaniha way helayaan waxshan xaal ay tahay mid madhan oo khaali oo wara dugaagga una joogo, xataa idaa balaqaa markay gaaraan haniyat alwadaac, jidkaa sagootiska, khara calaa wujuuhima, weji wejiga u dhaceen labadoodiba, ilaan meesha waa qiyaamadii. Maa bayna alqabri waalmimbari rawdatun min riyaadi ljannati, nabiga qabrigiisa iyo mimbarkiisa rawda u dhaxayso beeraha jannada ka mid. Maxaa looga jeedaa? Jannadaaba laga keenaya halkaa hadda qabriga nabiga iyo mimbarkiisa udhaxaysa in jannada kamidaba weeye oo jannada laga keenay, waa meesha keliya jannada laga keenay halkaa. Laakiin meel meesha ugu fadli badan waa inta qabriga nabiga ee nabiga jasadkiisa shariifkii uu yahay. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay ajmaca almuslimuuna wey, muslimiintu waxay ku ijmaaceen ardada Ilaahay meesha ugu fadli badan inay tahay intaa nabiga jirkiisa uu yaallo ee nabiga qabrigiisa inay ugu fadli badan. Taa hadal kama taagni. Ilaahay baa nabiga u dooray, haddayna saa u fadli badnayn hadda loomaba dooreen. Nabiga jasadkiisii bay duntay meeshu, nabiga jasadkiisii iyo jidhkiisii meesha duntay weeyaan. Dhulkan oo dhanba dhulka Ilaahay oo kale boqolkii hore ahaa nabigu iyo ku barakowday Madiina. Madiinada rawdadan iyo mimbarkan iyo waxa la wada ammaanayo waxaasoo dhan soo nabiga mayna ku barakoob. Meel shiilmado oo kulaylkeeda lala yaabay bay ahayd waageedii hore, kuwakaasoo kolkay yimaadeen ay ku qandhadeen. Wabihi qaala xadaanii Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi can Cabdillahi bni Abi Bakrin wuxuu ka wariyey can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zaydin Almaaziniy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi maa bayna beyti, gurigayga, wa mimbari, mimbarkayga waxa u dhexeeya rawdatun weeyo min riyaadi ljannati, jannada beereeda ka mid. Marka laba macno ugu waaweyno, intaas jannadaada laga keenay iyo maya ka riyaadi ljannati oo kale weeyo, sida dadka ku cibaadaysta ay jannada u gelayaan beer janno oo kale wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bni Muxamedin Almadani, waa daraawardigiiyo, can Yaziid bni Alhaadi buu ka wariyey Almadani, can Abi Bakrin can Cabaad bni Tamiimin buu ka wariyey can camihi Cabdillaahi bni Zaydin Alansaari anahu isagu samica uu maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo maa bayna mimbarii, mimbarkaygii, wa beyti waxa u dhexeeya rawdatun weeyo min riyaadi ljannati ka mid. Marka waa qabriga, beytku iyo mimbarka intaa udhaxaysa. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bnu Muhana qaala waxay dhahdeen xadaanaa Yaxya bnu Saciidin, waa qadaankii kole buu ka warin, can Cubaydillahi bn Cumari xaa wa xadaanaa ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala xadaanaa Cubaydullahi can Khubayb bni Cabdiraxmaan buu ka wariyey can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi maa bayna beyti, gurigeygiya, wa mimbari waxa u dhexeeya rawdatan min riyaadi ljannati, wa mimbari, mimbarkayguna calaa xawdii, darkayga korkiisa wey. Mimbarkaygan hadda anigu aan ku fadhiyo, rasuulku yidhi, darkayga korkiisa wey, oo darka jannada ku yaalla mimbarka rasuulka intii la qaadaa darka jannada la kor dhigi, isaga laftiisaa la dhigiba halkaa, saasaa lay. Baabul Uxudun, buurta Uxudi, jabal weeye, yuxibunaa wuuna jecel yahay, wanuxibu annaguna waan jecelyahay buurta Uxud. Wabi qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, buuraha Ilaahay baa rasuulka jecel. Arda laga yaabaa hadda ruuxii rasuulka jeclaaba ama isagoo rasuulka jacaylkiisa loo in la dhaho warkani muxuu la ooyaya, muu waalaya, maxaa waala buurihii Ilaahay baa rasuulka jacaylkiisa iyo geedihii jamaadaadka abaa marka yaa la shanqaray. Waa tahay dadna hadda waxaa laga yaabaa iyagoon ooyin inay ooyin sheegtaa. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Maslamata Alqacnabiyu qaala wuxuu yihi: xadatanaa Sulaymaan bnu Bilaalin can Camr bni Yaxya can Cabaas bni Sahlin Saacidiyi can Abi Xumaydin qaala wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Tabuuka, ghaswadii Tabuuka. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday. Wa fii xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan: uma aqbalnaa, waan soo qaabilnay, magaaladii baan kusoo noqonay, xataa qadimnaa, intaan soo gallay Waadi Alqura, tuuladii Waadi Alqura la odhan jiray. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii musricun, anu waan degdegayaa, faman shaaa, ninkii doona, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, falyusric macay, macayga ha degdeg, kol haddii ani Madiine loo soo dhawaado qumaataan u dhaqaaqay. Waman shaaa, ninkii doonana, falyumkith ha nagaa, falyamkuth ha nagaad. Fakharajnaa, waan baxnay, xataa ashrafnaa cala almadiinati, Madiine markii aanu aragnay. Faqaala wuxuu yihi: daaracana haadihi, tani daabatu wey, wa haadaa kaana Uxudun wey, wahuwa jabalun weeye, yuxibunaa na jecel, nuxibu, annaguna aan jecella. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Quratu bnu Khaalidin can Qataada qaala wuxuu yihi: xadathana Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibuhu wey. Wabi qaala xadathanii Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaari, waase Cubaydullaahi wey magaciisu, kolkii hore Cabdullahi qoladii goryahay iska saxaan, kaygaa kamid ahaaba kanaa saxaan. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariyu qaala wuxuu yihi: xadathana Xaramiyu bnu Cumaarata qaala wuxuu yihi: xadathana Quratu can Qataadata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: nadara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu fiiriyey ilaa Uxudin, faqaala wuxuu yihi: ina Uxudan jabalun yuxibuna wa nuxibu, waa buurna jecel annaguna aan jecel lahay. Baabu fadli salaati bimasjiday Makata walmadiina, salaada fadligeeda masjidka Makiyo masjidka Madiine lagu tukado wey. Wabi qaala xadathana Camr bn Naaqid waZahir bnu Xarbin walafdu licamrin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Izuriyi can Saciid bni Musayabi can Abi Hurayra yablugu, xaaluu gaadhsiiyey bi xadiidka annabiy, uu kor yeelay Abi Hurayra, qaala wuxuu: salaatun, rasuulku wuxuu yihi: salaatun fii masjidi hada, salaad masjidkayga lagu tukada, afdalu, ka fadli badan, min 1000 salaatin, 1000 salaado oo fii maa siwaahu, isaga wixii ka soo haray, ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada la mooyo. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala bnu Raaficin: xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Saciid bni Musayabi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: salaatun, salaad, fii masjidi hada, masjidkayga dhexdiisa, yaa khayrun, ka khayr badan, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii gayrihi, masjidkan hayrkii, oo min almasaajidi, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka isaga 100,000 bayba u dhigantaa. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadathana Ciisa bnu Lmundir Alximsiyu qaala wuxuu yihi: xadathana Maxamed bnu Xarbin Alxims qaala wuxuu yihi: xadathana Zubaydiy, isna waa Ximsi, can Zuuriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan iyo wa Abi Cabdillahi Alagher, waa Salmaankii. Waxaa wada weriyey Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf iyo wa Abi Cabdillaahi Alagher oo Salmaankii mawla ljahmiyiina, mawla juhaniyiin ahaa Salmaan. Wa kaana wuxuuna ahaa Abi Cabdillaahi Alagarku min asxaabi Abi Hurayratu ahaa. Anahumaa labadoodu, labadaa taabic, samica Abaa Hurayrata maqleen yaquulu isagoo: salaatun fii masjidi rasuulillahi, salaad masjidka rasuulka lagu tukada, afdalu, ka fadli badan, min 1000 salaatin oo fii maa siwaahu, wixii ka soo haray, oo min almasaajidi, masaajida kala, ila almasjid alxaraam. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku aakhiru ambiyaai, ambiyada midka u dambeeya wey. Waina masjidahuna aakhiru lmasaajidi, masaajida midka ugu dambeeyo lagu cibaadaysan doono waa masaajidka nabiga, ambiyadana isagaa u dambeey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Salamata wuxuu yidhi wa Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi Alaqarkan la sheegayay, labaduba waxay dhaheen, qaala Abuu Salamata wa Abuu Cabdillaahi waxay yidhaahdeen: lam nashuka, kama ana shakiin oo kama shakisnay, ana Abaa Hurayrata kaana inuu ahaa yaquulu mid ah can xadiidi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, axaadiida rasuulka inuu noo warinayo noo sheegi jiray kamaanaan shakiin. Famanacanaa, waxaa noo diiday, daalika arrinka cadamu shakiga ah, faacilka ka dhig. Famanacanaa, waxaa noo diiday, daalika cadamu shakiga aanaan ka shakisnay inuu axaadiida rasuulka nooga sheegay yaa naga manciye an nastahbita, inaan ka sugno, Abaa Hurayrata can dalika alxadiid, xadiidkan inaan ka sugno rasuulka inuu gaaro. Ilan hadda si aad arkaysay, bal hadda dib ugu noqo xadiidka: can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Cabdillaahi Alaqar wa kaana min asxaabi Abi Hurayrata annahumaa samica Abaa Hurayrata unbu ah oo nabiga mayna gaadhsiinin. Soo ma aragtid? Marka wuxuu leeyahay waxaa naga manciyey inaan weydiino waa arrintaa iyada oo kolley inuu xadiidka rasuulka u gaadhsiin bay nala ah. Xataa idaa tuwufiya Abu Hurayrata, markii la oofsado oo dhintay, yantadaakarna dalik, arrintaa isla sheegnay. Labadii nin ee xadiidka ka wada qaada, labada nabiba arrintaa ku mudaakarano oo isxusuusinay. Wa talaawadnaa, waan iscanaananay, allaa nakuuna, inaanaan ahaan, kallamna Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre kuwa kala hadlay, fi dalika arrinta. Waar maxaan Abi Hurayra arrintaa ugala hadli weynan u weydiin weyne, xataa yusnidahu, intuu uga tiiriyo, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, In kaana hadduu ahaa Abu Hurayra samicahu mid ka maqlay minhu rasuulka, inaan weydiinahay intuu noolaa hadduu rasuulka ka maqlay inoo xaqiijiye. Fa baynaa zaman naxnu anagu calaa dalika sida aan ku sugannahay oon walbahaarsannahay, jaalasanaa waxaa nala fadhiista Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Qaarib. Ninkan sida uu ku saxan yahay Ibraahim ibnu Cabdillahi ibni Qaarib baa la yidhaha. Cabdullaahina waa Ibraahim, waa istabamar, ibnu Cabdillahi ibni Qaarib baa la yidhaha. Xadiid xadiidkaasaan sheegnay, waladii kiina waan sheegnay faradnaa fiihi aan ku xadgudubnay oo min nasi Abi Hurayrata canhu, Abi Hurayre inaanu ka nasayno ka caddayno inaan ku xadgudubnayna waan iyadana isla sheegnay oonaan xadiidka ka nasaynay inuu rasuulka ka keenay. Faqaala lana Cabdullahi ibnu Ibraahim baa wuxuu yihi ibnu Qaarib: ashhadu waxaan ka marakici ani anigu samictu Abaa Hurayrata inaan maqlay yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa ina anigu aakhiru lambiyaai, ambiyada ka u dambeeyaana, wa ina masjidiina aakhiru lmasaajidi. Horanaa intaa idinku daray, anaa idin caddayn Abi Hureyre rasuulku ka maqlay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabna Abi Cumar jamiican can Thaqafiyi qaala bnu Muhana wuxuu yihi xadaana Cabdulwahaabi qaala samictu waxaan maqlay buri Yaxya bna Saciid Alansaari yaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay isagoolaan maqlay: sa'altu Abaa Saalixni Samaan baan maqlay. Sa'altu waxaan su'aalay Abaa Saalixni Samaan: hal samicta miyaad maqashay baan su'aalay Abaa Hurayra yadkuru isagoo sheegaya fadla salaad, salaada fadligeeda fii masjidi rasuulillahi lagu tukado sala allahu calayhi wasalam. Yaxya Alansaari baa wuxuu ku leeyahay Abaa Saalix Samaan yaan maqlay isagoo le su-aashaasaan weydiiyey. Macnaha waxaa weeye Cabdilwahaabi Thaqafi yaa xadiidka wuxuu leeyahay samictu waxaan maqlay Yaxya bna Saciidin yaquulu isagoo le Yaxya Alansaari sa'altu Abaa Saalix. Marka ninka su-aasha wata waa Yaxya Alansaari, Abaa Saalix Samaan buu su-aalay oo yidhi miyaad maqashay Abaa Hurayre oo yadkuru sheegaya fadla salaati fii masjidi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala Abu Saalix wuxuu yidhi: laa, ma maqal, walaakinii akhbaranii waxaa ii warramay, walaakin akhbaranii Cabdullahi ibnu Ibraahim ibni Qaarib baa ii warramay annahu isagu samica Abaa Hurayrata inuu maqal yuxadidu isagoo ka sheekaynaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku inuu yidhi: salaatun fii masjidi hada, salaad masaajidkaygan lagu tukadaa, khayrun min alfi salaatin, 1000 salaadood ka khayr badan, aw amase ka alfi salaatin, 1000 salaadood bay u dhigantaa, fii maa siwaahu isaga wixii ka soo haray oo min almasaajidi lagu tukado, ilaa an yakuuna inuu yahay almasjid alxaraam. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wacubaydullahi bnu Saciidin wa Muxamed bnu Xaatimin qaaluu xadaana Yaxya Alqataan can Yaxya bni Saciidin Alansaari bihada lisnaad. Cabdilwahaabi Thaqafi Yaxya Alqataan baa la wadaagay waa Yaxya can Yaxya wey, labada Yaxya midna waa Qadaanki, midna waa Ansaarigii. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu can Cubaydillahi bni Cumari qaala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: salaatun fi masjidi hada yaa afdalu ka fadli badan min alfi salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraama mooye. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Numayrin wa Abu Usaamata xaaw xadaanaahu ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi xaaw xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdilwahaabi Thaqafi kulluhum can Cubaydillahi bihada lisnaad. Wabi qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa asagiir qaala wuxuu yihi xadaana ibn Abi Zaa'idata can Muusa Aljuhaniy uu ka wariyey can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu bimili. Wabi qaala xadaana ibnu Abi Cumar Almakiyu qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Ayuba can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sala allahu alayh wasalam bimili. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumxin jamiica can Leyth bni Sacdin bay ka wariyey qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadaana Leythun can Naafic can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Qaarib. Dhowr hadda soo ma saxna middan? Soo Ibraahim ibni Cabdillahi maa kolkii hore wuxuuna soo yiri muxuu ahaa ee lahayn ma saxno? Soo Cabdillahi ibn hormarinayn, Cabdillahi ibn Ibraahim ibn Qaarid ah la iska saxo, tanta tana saxan, Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Qaarid wey. Waaka inuu saxaya hadda waa adag. Ha, Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Macbid Alqaarid wey. Hadda okaadi muu qabtay hoosta waxba hararigii yahay. Isagii maaha, isagii maaha, waa Ibraahim ibnu Cabdillahi ibni Macbad weeyaan. Ha, ibni Macbad waa isagu markaa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib buuba gelaya. Marka waa kallab, laakiin kaa horena hala saxdo, hala saxda isagii mee. Can ibni Cabaasin anahu isagu qaala wuxuu yidhi ana imra'atan islaam baa ishtakad, way sheegatay buri shakwa cabasho. Faqaalad waxay tihi: in shafaanay Allah, Ilaahay hadduu caafiyo, waa markii jireed, laa akhrujanna, waan bixi, fala usalliyanna, waxaan ku tukan fii Bayt Ilmaqdis. Iyadoo Madiine joogtaa waxay tihi hadduu Ilaahay caafiyo Baytulmaqdis baan ku tukan doonaa.
Fabara'ad way bogsatay, uma tajahazad way diyaargarowday. Tajahazad waxay u diyaargarowday, turiidu xaalay doonaysa alkhuruuja bixitaan ay Baytulmaqdis kusoo tukato. Fa jaaat waxay u timid Maymuunata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, Maymuuna umahaatmuminiinka islaanta u timid, tusalimu calayha iyadoo salaamaysa. Fa akhbarathaa waxay uga warrantay dalika arrinka. Faqaalad waxay tihi Maymuuno: ijlisii, fadhiiso gabarh yahay, oo fakulii cun, maa sanacti waxaad samaysay. Na xoolahaad leedahay sahay baan ka dhiganoo xagga Baytulmaqdis baan kusoo tukanon ku nagay, aaya fadhiiso iska cun bay tiri, oo wasalli ku tuko fii masjidi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, masjidka rasuulka ku tuko, sallii fii masjidi rasuul. Fa innii samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: salaatun salaad fiihi masaajidkayga lagu tukado afdalu min alfi salaatin, 1000 salaadood iyadaa ka fadli badan, fiimaa siwaahu wixii ka soo haray min almasaajida ilaa masjid alkacba. Baabun laa tushadu rixaalu, rarka lama adkeeyo ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masjidun baa loo qastaa oo loo safraa, masjid kale masjid ka fadli badan ma jiro xagga jamaacooyinka oo inay ku kala badan yihiin. Wabi qaala xadaana Camru naaqid wazuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Cuyaynata qaala Camru wuxuu yihi xadaana Sufyaanu can Zuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu xadiidka gaarsiiye wuxuu rasuulku: laa tushadu rixaalu, rarka lama adkeeyo ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mooye, masjidi hada wa Masjid al-Xaraam wa Masjid al-Aqsa, waa saddexdaa masjid. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdulacla can Macmarin can Zuhriyi bihada lisnaadi gayra anahu, laakiin Cabdulacla qaala wuxuu yihi gayra anahu, laakiin Macmar markii hore Zuhri Sufyaan baa ka qaaday, hadda waa Macmar. Laakiin Macmar qaala wuxuu yidhi tushadu rixaalu, nafyi ma wato, tushadu rixaalu rarkaa loo adkayn ilaa alaaati masaajid, saddex masjid baa loo rartaa buu yihi, laa tushadu rixaalu ilaa muuna odhan isagu. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin qaala xadaana ibn Wahbin qaala xadaanii Cabdulxamiid bni Jacfar ana Cimraana bna Abi Anasin ba xadatahu u sheekeeyey ana Salmaan Alahar waa Abi Cabdillaahi bii una xadatahu u sheekeeyey anahu isagu samica Abaa Hurayratu maqlay yukhbiru isagoo ka warramaya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku inuu yidhi: inamaa yusaafaru, waxaa loo safraa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid, masjid alkacbati wa masjidii, masjidkaygan iyo wamasjidi Iliyaa, saddexdaa masjidun baa loo safraabuu rasuulku yidhi. Baabu bayaani ana almasjida, masjidka alladii masjidka usisa cala taqwa lagu asaasay inuu yahay huwa isagu masjidu nabiyi sala allahu alayh wasalam bilmadiina, masaajidka la masjidun usisa cala taqwa la yidhi inuu masjidka madaniga yahay uuna Quba ahayn adiladii kusoo aroortay. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Xumaydin Alkharaab qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan baan maqlay yaquulu isagoo mara bi Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriyi baa ay maray. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid waxaan u idhi: kayfa samicta, seed maqasha abaaka aabbaha yadkuru isagoo sheegaya fi lmasjidi, masjidkii alladii masjidkaasoo usisa cala taqwa, masjidka taqwada lagu aasaasay aabbaha Abu Saciidin Alkhudri markuu ka warramayey muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Abaa Salama weydiinay. Qaala wuxuu yihi, qaala abi, aabbaha wuxuu yidhi: dakhaltu calaa rasuulillahi baan u galay sala allahu calayhi wasalam fii beyti bacdi nisaa'i, haweenkiisa guryihiisa bar ka mid. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, ayu lmasjidayni, labada masjid midkoodayba alladii kii ah usisa cala taqwa lagu aasaasay? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri: fa akhada kafan, kaf buu rasuulku qaaday oo min xasbaa'a qaruurixya, fadaraba bihi larda, dhulkuu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi: masjidukum haada huwa isagu masjidukum haada, waa masjidkiina masjidulmadiine dhex joogna wey, limasjidi lmadiinati isagoo ishaaray. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi, waa Abu Salame, ashhadu anna waxaan makhraati ka ah annii anigu samictu abaaka aabbaha inaan maqlay haakadaa sidaa yadkuru isagoo aabbaha u sheegi baan ana maqlay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Saciid bnu Camrin Ashcafiyu qaala Saciidun wuxuu yihi akhbarana, wa qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadaana Xaatim bnu Ismaaciil Almadani can Xumaydin can Abi Salamata can Abi Saciidin can nabiy sala allahu alayh wasalam bimilihi, walam yadkur muna sheegin Cabdaraxmaan ibna Abi Saciidin fi lisnaadi muna ku sheegin. Baabu fadli masjidi Qubaa, Quba masjidkiisa fadligeedu baabiya, iyo wa fadli salaati fiih, tukashada lagu tukada fadligeeda, iyo wa ziyaarati, booqashadiisa fadligeeda. Wabi qaala xadaana Abu Jacfarin Axmed bnu Manicin qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaana Ayub can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu ah yazuuru mid ziyaarta Qubaa raakiban xaaliya mid gaadiid saaran iyo wamaashiyan isagoo socda, labadaba uu ziyaari jiray. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayrin wa Abu Usaamata can Cubaydillahi buu ka wariyey xaa waxadaana Moxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaatii mid taga masjida Qubaa buu tegay raakiban xaaliya mid gaadiid saaran iyo wamaashiyan isagoo lugaynba, fa yusallii fiihi ragcatayn, laba ragco ku tukanay. Qaala Abu Bakrin fii riwaayatihi wuxuu yihi Abu Bakr ibn Abi Shayba wuxuu yidhi qaala ibnu Numayrin, Ibnu Numayr baa wuxuu yidhi Fa yusallii fiihi ragcatayn, laba ragco ku tukanayay ruuxa yidhi waa Ibnu Numayr, Abu Usaama ma ila labadoodaa wada warinayay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Cubaydullahi qaala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ah ya'tii Qubaa ayuu tegay raakiban isagoo gaadiid saaranaya, wamaashiyan isagoo lugayn. Wabihi qaala xadathana Abu Macnin Araqaashiyu Zayd bnu Yaziid Athaqafiyu ah, basriyu weeye, hiqatuna ninkaasi. Qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid yacni bn Alxaaris Albasri can Ibni Cajlaan wa Maxamed ibni Cajlaan Almadani can Naaficin can Ibni Cumar can nabiyi sala Allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Yaxya Alqataan. Yaxya Alqataan xadiidkuu qaaday oo kaleo isna qaaday, lan Yaxya Qataan Cubaydullahi Alcumari buu ka qaadahayay. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya can Cabdillahi bni Dinaarin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yaati Qubaa, Quba ayuu tegaya raakiban wamaashiya. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaala bnu Ayuba wuxuu yihi xadathana Ismaaciil bnu Jacfar qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabdullahi bnu Dinaarin anahu isagu samica Cabdallahi bna Cumar maqlay yaquulu isagoo kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yaati Quba ayuu tegaya raakiban wamaashiyan. Intaan baa lagu soo celcelinayaa. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillahi bni Dinaarin ana bna Cumara kaana wuxuu ah yaatii mid taga Qubaa kula sabtin, sabtidii la arkaba. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray ra'aytu nabiya, nabigaan arkay. Wa kaana wuxuu ah maya, Ibnu Cumar baa yaatii tegaya Qubaa kula sabtin. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ah yaquulu mid ah ra'aytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay yaatii xaaladu tegaya kula sabtin, sabtidii la arkay. Wabihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar almakiyu qaala xadathana Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaarin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu yatii mid taga Qubaa, yani wuxuu ujeedaa kula sabtin, kaana wuxuu yaatiihi mid taga raakiban xaaliya wamaashiyan xaaliya. Qaala Ibnu Dinaarin wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Cumarna wuxuu yafcaluhu mid fala. Wabihi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Haashimin qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Ibni Dinaari bihada lisnaadi walam yadkur, muna sheegin Wakiic kula sabtin. Allah subxana wa tacaala.